Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta Jimcaha oo hadahayo kale aad kala socotaan warbaahinta HBN Online TV qaybaha kala duwan, gaar ahaan dhanka Twitterka, YouTube-ka iyo Facebooka. Hagaag, caawa sida halkan aad uga jeedaan mawduuceenna waxa uu ku aadan yahay dagaalka Bariga Dhexe, saamaynta gobolka Geeska Afrika iyo dunida Islaamka uu ku leeyahay. Waxaa caawa inoo marti ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aqoon-yahan mufakir ah, islamarkaasna ka faallada arrimaha caalamka Islaamka iyo caalamka oo idilba, islamarkaasna ah daaci. Waqtigiisa qaaliga ah aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu noo socon doonaa 90 daqiiqo, anagoo aad ugu mahad celinana iyadoo weliba Jimco ay tahay Sheekh Cabdiraxmaan waqtigiisa qaaliga ah. Adinkana daawadayaal iyo dhegeystayaalba waan idin soo dhaweynaynaa adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale aan soo dhaweeyo dadka nagala socda dhanka Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba Twitterka. Su'aalaha ayaanu weydiin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan, kadibna qeybaad ka noqon doontaan barnaamijka oo wixii su'aal aad qabtaan mawaadiicdan waaweyn oo iminka taaganna waxbaad ka weydiin doontaan insha Allahu tacaala, hadday noqoto qoraal ahaan iyo haddii ay noqoto inaad halkan kasoo qayb gashaanba. Intaanan guda gelin barnaamijka, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha aalaaba gacanta ka geystaa soo gudbinta barnaamijyada HBN. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud, shirkadda Dahabshiil Group, bankiga IBS Bank xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho iyo shirkadda xawaalada ee Safari Remit ee fadhigeedu yahay dalka UK, magaalada Birmingham, ee nidaamka online-ka lacagaha ku kala gudbisa, weliba si ka jaban kana degdegsiyo badan shirkadaha kale. Waa hagaag, Sheekh Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Meelaha ama mawaadiicda caawa aynu xoogga saari doono waxaa ka mid ah dagaalkan hadda ka socda waddanka Syria oo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, inkastoo waddanku yara xasiloonaa, laakiin waddanku aad u kala qaybsanaa. Marka faham guud inaan ka helno dagaalkan waxa uu salka ku hayo xagga mabaadiida, xagga qowmiyadaha sidoo kale, iyo weliba loolanka ka jira gobolka, gaar ahaan waddanka Syria ay ku loolamayaan quwado waaweyn. Kadibna waxaan eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan ka socda, kii Lubnaan oo kale wuxuu ku dhammaaday, dagaalkan iminka Qasa ka socda, howlgallada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas, Badda Carabta iyo weliba Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Geeska Afrika iyo dhulalka Soomaalida saamaynta ay ku yeelan karaan colaadahan. Arrimaha kale oo sheikh aan wax ka weydiin doono insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah khilaafka Masar iyo Etoobiya iyo saamaynta uu ku yeelanayo gobolka, gaar ahaan Soomaaliya uu ku yeelanayo oo kale. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump, maamulkiisa maxaa laga filan karaa Geeska Afrika, iyadoo arrintan ay kusoo aadayso xilli Etoobiya damaca uu kaga jiro badda Soomaaliya. Waxaan kaloo eegi doonaa insha Allahu tacaala arrimaha si guud xaaladda Soomaaliya uga jira, inkastoo mawduuc uu yaro ballaaran yahay, laakiin waan isku dayna inaan soo koobno insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga, jazaakum Allah khayran. Waxaan rabaa inaan noogu bilowdid dagaalkan hadda Syria ka socda, bal inaad horta si kooban noogu koobto muxuu kaga duwan yahay kii hore ee qarxay 2011-kii guga Carabta la bilowday, laakiin xooggiisu uu dhacay 2015-kii. Saamayn baa ku jirta la yidhahdaa quwadihii ku lugta lahaa, gaar ahaan Ruushka oo xilligan dagaal Ukraine kaga furan yahay, Iiraan laftigeeda isbeddel baa ku jira xaggii saamaynta gobolka. Dagaalkan marka muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore? Maxaase keenay 8 maalmood in la liiqliiqay oo la ruuxay awooddii Bashar al Asad? Soo dhowo, Sheekh Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baan kugu mahadnaqayaa walaal, dhammaantiin aad baan inagu mahadnaqayaa. Salaanta Islaamka inagu salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxa weeye arrimaha ka dhacaya dalka Suuriya waa arrimo ku xidhiidh la leh dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye waxay xidhiidh la leedahay waxa loo yaqaano political geographiga, juqraafiga siyaasiga, xidhiidh weyn bay la leedahay saan arki doono. Arrinta labaad waxay xidhiidh la leedahay dagaalka Falastiin iyo u dhexeeya Israel oo kii ugu dambeeyey Gaza uu ka dhacay.
Arrinta saddexaad waxay xidhiidh la leedahay dagaalka Shiicada iyo Sunnaha ee ay madaxda ka yihiin dalka Iiraan iyo Boqortooyada Carbeed ee Sacuudiga. Dagaalku wuxuu xidhiidh haddana la leeyahay dagaalka qabow ee dib u bilaabmaya kadib markii uu maqnaa 28 sano amba ilaa 30 sano iska dhe ee u dhexeeyey labadii quwadood ee bariga iyo galbeedka, oo iminka soo laba kaclaynaya oo dhex mari doona waqti dhow Maraykanka iyo wadanadan Jaynaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo wixii soo raaca. Intaas oo dhan iyuu xidhiidh la leeyahay dagaalkan. Wuxuu kaloo xidhiidh la leeyahay Turkiga oo awooddiisa inuu soo ceshado doonaya iyo xidhiirka isaga iyo dunida Carabta ka dhexeeya. Marka arrimahaas oo dhan oo laysku daro ayuu dagaalka Suuriya xidhiidh la leeyahay. Suuriya markii hore dagaalkii dhacay wuxuu ahaa dagaal sita laba arrimood. Kow, laguma talagelin inuu dagaal dhaco dhinaca jabhadaha, maxaa yeelay dadku waxay ahayd kacdoon nabadeed. Laakiin markii uu u bedelay ninkii waddanka maamule ee Bashaar al Asad dagaal gacanka hadala, waxaa markaa bilaabmatay inay isku bedilaan suwaartii ama dadkii kacdoonka samaynayey, iyagoo ka helaya gargaar awoodo badan oo uu ka mid yahay Khaliijka iyo Turkigu, iyo awoodihii markaa gaadhay guulaha ee kacdoonnadii Carabta, gaar ahaan Masar, iyagoo ka helaya in loo bedilo dagaalkaas gacanka hadal isagana, oo dhankii thuwaartu amba dadkii kacdoonka waday ay iyakuna noqdeen dad gacanka hadal samaynaya. Markaa laakiin kumay talagelin, markaa waxay ku ahayd wax aanan kusoo booda ah bay ku noqotay iyaka. Midda labaad, dagaalka waxaa soo galay laba awoodood oo waxaa xoog u waaweyn. Awoodda oo koowaad ay ahayd Ruushka oo ahdaaf kale Suuriya oo gadaal haddaan ka sheegi karno, iyo Iiraan oo u soo gurmatay dalka Suuriya, maxaa yeelay maamulka ayaa Shiicada u dhow, islamarkaasina xidhiir la leh Xisbullah. Markaasaa bay ugu soo gurmatay si degdega. Dad badan oo ururo Shiica ahna way soo gurmadeen. Marka dagaal wuxuu isku bedelay nooc maa dagaal caalami ah. Waxaana la isticmaalay hub aad u culus oo kan iminka Falastiin lagu isticmaalaya mid lamid ah. Saas baa keentay inuu hore u dhammaado dagaalkaasi. Laakiin iminka muxuu kaga duwan yahay? Labada arrimood ee hore wax ka duwan baa yimiday oo ilaa saddex arrimood ah. Arrinta koowaad waxa weeye xukuumadda Bashaar al Asad ama nidaamka Bashaar al Asad wuxuu u muuqdaa nidaam daalay inuu yahay. Waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano tarahul, gabow baa ku dhacay. Systemkii baa gaboobay, ciidamadii baa daalay, xoolihii baa yaraaday, dhaqaalihii baa burburay. Arrintaasi kow bay ka tahay. Marka waa nidaam, waa gudaha. Dhinaca labaad, wuxuu ku yimiday maaragtay waxa dhahda zilzaal amba gariir dadkii loo yaqaanay mixwarkii amba kooxdii muqaawamada resistanceka waday, Xisbullah, oo wax badan waayey, ilaa 50 awooddiisii hoos loo dhigay boqolkiiba, qiyaadadii oo laga laayay, hogaamiyaashii oo laga laayay safkii koowaad iyo safkii labaad, nabadan ka dhacday gudaha Libnaan oo lagu qasbay Libnaan iyo markay Israa'iil heshiiyeen, Xisbullah oo lagu qasbay inuu faraha ka qaado Suuriya iyo Iiraanbaba, mixwarkaas oo dhan oo awooddii hore ay ku gargaarayeen aan lahayn. Arrinta saddexaad waxa weeye Ruushka oo ku mashquushan dagaalka Ukrainia, dagaalkaasoo weliba aad moodid inaa markii ugu dambayso ninkan la idhaahdo maaragtay Biden uu kasii ambabaxayo maamulka dalka, inuu hub waaweyn intuu geeyo uu yidhi isticmaal. Marka taasina waxay keentay inuu Ruushku ku mashquushan yahay nabadgelyadiisa iyo xuduudiisa oo uuna gargaar dibadda uuna bixin karin. Saddexdaa shay baa ku dhacay nidaamkii dalka Suuriya. Dhinaca kale, jabhadaha waxay heleen saddex arrimood oo iyakuna u gaara oo gargaara. Waa midda koowaadee, tan iyo 2019kii preparation bay ku jireen, gaar ahaan jabhaddan loo yaqaano Xoreynta Sham.
Oo dad fara badan ay ku jiraan, iyo jabhadaha loo yaqaano Axraarta Shaam, iyo kuwo kaleeto oo iyakuna aan ka dhirayn, iyo Qasdi kuwa la dhahdo oo ah Akraadda Suuriya oo Maraykanka uu gargaaro. Intaas oo dhan waxa ay isdiyaarinayeen 2009-kii ilaa 2019-kii aan ujeedaa, 2022-kii. Markaas waxayna sugayeen waxa loo yaqaano alfuras, inay helaan fursada inay helaan. Waxay dhahdaan culimmada istaraatiijigu, guushu waxay ka imataa 50% dacfiga ka kaa soo horjeeda ood ka faa'iidaysatid, 50%-na waa inaad garatid inay fursaddii ay jirto iminka, oo waqtiga ay fursaddu jirta aad orantid oo dhaqaaqdid. Waxaa loo yaqaano asabq, inaad degdegtid ood ka gaadhsiisid waqtigaas. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad, gargaar aan caadi ahayn bay dowladda Turkigu la garab joogsatay. Weliba waxaad og tahay 3 2 bilood ka hor baarlamanka dalka Turkigu shir buu galay. Wuxuu albaabada loo xidhay isaga iyo xukuumadda wada galay, baarlamanka iyo xukuumadda. Waxaana laga maaragtay dooday oo laga niqaashay oo si weyn layska weydiiyey Israa'iil oo tiri Netanyahu oo yiri waxaan samaynaynaa Bariga Dhexe ee cusub. Waa markii saddexaad ee la isticmaalay kelmadda Bariga Dhexe ee cusub. Laba goor horaa ka horreysay. Mar waxaa isticmaalay Shimon Peres, wuxuu isagu yidhi kitaab buu ka qoray Bariga Dhexe ee cusub. Kadibna waxaa isticmaashay gabadhii madoobiyada wasiirka arrimaha dibadda ka ahaan jirtay dalka Maraykanka, waxaa iyadu isticmaashay Bariga Dhexe ee weyn, isagoo u baahan inaa isna la macneeyo muxuu uga jeedaan Bariga Dhexe ee weyn. Marka saddexaad waxaa isticmaalay Netanyahu, wuxuuna u isticmaalay isagu si kale oo ka duwan labadii hore. Wuxuu waxaan xaqiijinaynaa samaynta Bari Dhexe oo cusub. Waxay u aragtay dowladda Turkigu inay Israa'iil imatay oo bariga inay imatay xuduudda dalka Turkiga. Markaasi waxay u qaadatay arrinta arrin aan fududayn, may fududaysan. Marka gargaar fara badan bay siisay, waxayna la siiyaa tababaro waaweyn baa la siiyey, ciidamada hub baa la siiyey, gaar ahaan diyaaradahan maaragtay pilotka ah ayaa la siiyey, oo noocyada weliba aad u horumarsan ayaa la siiyey. Marka taasina waa midda labaad ee u gargaartay inay horey u qabsan karaan. Mid saddexaad baa jirto, waxaa la mideeyey dagaalka, ciidamada dagaalka galay waa la mideeyey. Jabhaduhu waxay leeyihiin labo dhinaca siyaasaddana waxay leeyihiin urur weyn oo isku keena dhammaan jabhadaha sunnaha oo dhan ee Carabta ah. Waxayna leeyihiin xagga dagaalkana ciidankooga waa la mideeyey, waxaana hogaaminaya raggii ciidamada ka soo go'ay dowladda maaragtay Bashaar al Asad markii hore uu bilaabmay Rabiic Alcarabi. Waa ka insha Allah saasaan u malaynayaa inay u dhaxayso tan iyo tii horeeto. Jazaak Allah khayr.
Waaya, Sheekh Cabdirazaaq, Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad noogu sharaxday. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo markaan si kooban, maantay sida ay qoraysa wakaaladda wararka waddanka Turkiga Anadolu, madaxweynaha Turkiga ayaa hadlay. Hadalladiisa marna waxaa ka muuqday dareen baa ka muuqday iyo welwel, marna wuxuu u muuqday in jabhadahan ay qabsanayaan magaalada Dimashq. Sidoo kale wuxuu yidhi Asad, Bashaar al Asad, waxaan gacan baan u fidinay, waxaan damacnay inaan la hadalno, la fadhiisano, laakiin kama faa'iidaysan buu yidhi fursaddaas. Muxuu ula jeedaa Erdogan? Muxuu ogaa? Waxaan ogeyn dhowrkii bilood ugu dambeeyey inuu ku celcelinayo inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto Bashaar al Asad oo heshiis ay gaaraan oo xiriirka diblomaasiyadda la soo celiyo. Erdogan muxuu ogaa?
Horta Erdogan wuxuu leeyahay gurigiisa lagu magacaabo madaxtooyada waxaa jira qayb loo yaqaano odoroska mustaqbalka. Waxaa ka shaqeeya kumaa kun qof ayaa jooga. Waxaa jira dad akhriya arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan wadan wadan u akhriya, Suuriya, Falastiin, mid walba, Israa'iil, hal hal u akhriya. Dadkaasi waxay u soo gudbiyaan si joogto ah oo yowmi ah waxa ka socda Bariga Dhexe oo dhan, amba adduunka Islaamka amba dunidaba. Waxaa laga siiyaa war joogto ah ayaa laga siiyaa waagu markuu baryo iyo habeenkii markuu hooyanayo uu hurdo tagayo. Labada jeerba wuxuu helaa laba war oo adduunka oo dhan ah. Suuriya waa meel u muhiima dowladda Turkiga. Suuriya waa meel ka mid ahaan jirtay dowladdii weyneyd ee Cusmaaniyadda. Dhul fara badan oo ka mid ah waddanka Suuriyana dadka Turkidu waxay aaminsan yihiin weli hadda inay Suuriya ka mid tahay, sida Xalab oo kaleeto. Dad fara badan waxay yidhahdaan Xalab waa qayb ka mida Turkiga, laakiin run ahaan maadaama juqraafi kale uu abuurmay ka mid ma aha. Markaas wuxuu uga jeedaa inuu la kulmo madaxweynaha, ay sheekaystaan. Laba shayba way ku qasbaysaa. Midda koowaad waxa weeye, dalka waxaa jooga dad badan oo qaxootiya oo Suuriyaan ah oo culays ku haya dhaqaalaha, culaysna ku haya dimugraafiga iyo maaragtay sukaanka, tirada dadka isbeddel ku socda oo dadka Turkidu ay kasoo horjeedaan intooda ugu badanin, oo ay u arkayaan inuu maaragtay soo dhoweeyo dadkaasi oo ay dadkaasi noqon doonaan hadday sii fadhiyaan dad Turkiya. Turkiduna ma ogola, gaar ahaan dadka cilmaaniyiinta ah. Middaasi waa midda keentay inay shacbiyadiisii aad u yaraato oo doorashadii ugu dambaysay hagga baarlamanka iyo tii madaxtooyada halis lagu geliyey. Marka taasi waa middaas weyaan u keenaysa. Midda labaad waxa weeye waa midda xagga juqraafiga ah iyo halka istaraatiijiga ah. Wuxuu rabaa in doorashada dambe ee soo socotaa inay laba mid ay noqoto oo dalka Turkiga ka dhacaysa. Dadku taa way dhaha ku hayaan. Wuxuu rabaa inuu soo dedejiyo doorasho si uu mar kale isku sharixi karo. Isagu isma sharixi karo haddii kaleetase. Markuu soo dedejiyo doorasho, waa inuu soo dedejiyo isagoo u muuqda inuu keenay guulal gudo iyo mid dibadeedba isagoo keenay. Waa inuu isa sharixi karo, uuna soo dedejin karo, uu markaana mar labaad ku guuleysan karo doorashadiisii ugu dambeeyey, si uu meel uu rabo u gaadho uu gaarsiiyo waddanka. Taasi waa mid weyn. Midda kaleeto, wuxuu arkayaa in haddii inta uunan maaragtay Trump marka uu yimaado, inta uunan Trump iman baan ujeedaa, inay arrimaha Suuriya ay qaataan dariiq kale, jid kale oo ku qasbi doonta Trump inuu jidkaasi la sheekaysto, uuna jidada dambe dadka aan lagu celin. Taasina waa ka mid weeyaan. Marka wuxuu isku dayey inuu la sheekaysto madaxweynaha Suuriya. Madaxweynaha Suuriyana maadaama uunan iminka gacanta ku hayn maaragtay taladiisa oo Iiraan iyo meelo kale lagala taliyo, way u suurtageli weyday inuu aqbalo. Waxaana iminka ku soo jira Imaaraadka ayaa ku jirta oo heshiis hoose u socdaan oo rabta inay ku xidho Israa'iil oo laga soo gooyo Iiraan ayaa socota. Marka loona sheega hadduu dariiqaa qaado uu Iiraan ka soo go'o oo khadka Imaaraadka iyo Sacuudiga ku soo dhaco oo Israa'iil uu ka dhigto maaragtay carbuun, in ay kursigiisu uu noqon doono mid sii jiri karaya. Marka meel dhexe oo aad u adag buu yaallaa. Sidaa buu u diiday inuu maaragtay gacanta loo soo fidiyey u ogolaado. Laakiin waxa uu yidhi nin mufakira oo u dhashay waddanka Turkiga, kelmad buu habeen hore yidhi. Wuxuu yidhi: "Gacan baan fidinay qabow, gacan kululna waan dhirbaaxan fidinay." Marka labada way u taallaa Bashaar inuu kala doorto, ta qabow oo weli haddaa fidsan iyo ta kulul oo ku dhacday oo weliba sii socon doonta. Waan ka baxay, insha Allah.
Waya Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantaha. Arrinta Israa'iil waxbaan kaa weydiin doonaa, gaar ahaan hadal uu maanta sheegay nin la yirahdo magaciisa Eliyahu Yosin, isagoo la hadlayay telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil. Wuxuu yidhi waa inaan taageernaa Asad. Sababta wuxuu yidhi haddii uu xukunka sii hayo, danaha Israa'iil baa ka dhadhaminayna halkaas. Marka taa waa usoo laabanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iilba waxaa moodaa inay u arkayaan arrintan inay tahay arrin u fiican dhinac marka laga eego, inuu meesha ka baxo Bashaar al Asad, Iiraan meesha inay ka baxdo. Laakiin kooxahan laftigooda oo hadda ninkan maanta hadlaya, Jolani, oo la hadlay wargeyska telefishinka lera CNN, waa nin Maraykanka cunuqabateyn ay kusoo rogeen, liiska argagixisada ay ku dareen, Taxriir Shaam ayaga u aqoonsan argagixisanimada. Maxay ugu u arkaan inay Bashaar Asad meesha inuu ka baxay u fiican tahay? Maxaa loogu eedeynayaa, oo ama ha noqoto Iiraan ama Ruushka ha noqdo? Maantoo kale waxaa hadlay Sergey Lavrov, wuxuu yidhi waan ognahay buu yidhi ciddii ka dambeysay Xalab inay gacanta ku dhacdo mucaaradka iyo ciddii hubaysay, isagoo taa ula jeeda Maraykanka, reer galbeedka. Laakiin Iiraan si cad bay u sheegtay, waxayna leedahay nimankan waxay u shaqaynayaan danaha, waa sida hadalka u dhigtay, sahyuuniyadda Israa'iil. Marka dhinacaas bal noo iftiimi wax yar.
Horta waa mahadsan tahay walaal. Dhinaca markaan ka hadalno waxaan loo yaqaano istiilaag iclaami wax ladaa jira oo dadweynaha la liqsiiyo amba la kabishisiiyo oo laga weecinayo xaqaa'iqda jira ee mawduuciga ee dhulka dushiisa dul yaalla. Horta marka hore arrintu waa mucaqad, waa complex, waa adag tahay, arrin maaha fudud.
Taxliil fudud haddaan saarnana waan ku qaldamaynaa. Taxliilka murakabka oo complexka oo adag haddaan saarnana xaqiiqada waxbaan ka ifin karnaa. Haddaan taxliilka labaad, analysiska labaad haddaan qaadano ee adag, waxa weeyaan dalka Suuriya ma ogolo wadanada reer galbeedku in uu laba arrimood ay ka dhacaan. Ko, inay gacanta islaamiyiinta ku dhacdo ma ogolo, maxaa yeelay waxaa soo biiri doontaa awood islaamiya oo dib u kicisa wixii loo yaqaanay rabiicii amba maaragtay tawradihii Carabta ee dhacay 10 sano ka hor oo la filaya inay dhacaan. Maxaa yeelay arrintaasi aad baa loo filayaa, gaar ahaan dagaalka Gaza wuxuu abuuray bii'adii amba deegaankii siyaasadeed ee keensanaysay inuu argagax iyo ay dhacday, argagaxiina uu ku xigi doono gariir shacbiya oo wadanada Carabta ama Islaamka ka dhacdo. Arrintaasi waa arrinta koowaad oo ay ogoleyn, oo inay gacanta u gasho dad islaamiyiina reer galbeedku ma ogolo. Jabhaduhuna 80% waa islaamiyiin weeyaan, islaamiyiin dhexdhexaada iyo islaamiyiin maaragtay adag labadaba ay leeyihiin. Arrinta labaad oo ayna ogoleyn reer galbeedku waxa weeye inuu dhaco wax loo yaqaano alfaraaq asiyaasi, inay meeshan siyaasad ahaan la waayo maamul hadhow lagala sheekaysan karo. Haddii ay burburto oo dowladdu ay dhacdo oo badiil fiican oo reer galbeedku la sheekaysan karayaan ay waayaan, taasina waxay keeni doontaa inay maaragtay meeshaasi faraaqaasi oo ay ka faa'iidaystaan islaamiyiinta aadka u adag ee xag jirka ah oo hadhow qaraxyo ka samayn karaya wadanada bariga dhexe oo dhan, gaar ahaan ka samayn kara meesha loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil amba Falastiinta la haysto. Marka sidaa daraaddeed bay laba ay adag tahay arrintu. Laakiin maca dalik waxaa hor yaalla iyaka laba malaf ama laba fayl baa hor yaalla reer galbeedka. Arrinta koowaad waxa weeye Bashaar Al Asad inuu socdo, maxaa yeelay Bashaar Al Asad wuxuu gacansar leeyahay laba cadow oo ay leeyihiin. Waayo labada cadowi waa cadowga koowaadi waa Ruushka, cadowga labaadina waa Iiraan weye. Marka waa inuu socdo Bashaar Al Asad. Faylka kale ee hor yaalla waxa weeyaan inaa la helo qofkii Bashaar Al Asad bedilayay, oo laba meelood ba laga hela: ciidamada in laga helo oo afgembi uu dhaco, amba in laga helo reerka uu ka tirsan yahay Bashaar Al Asad oo calawiyiinta ah oo maaragtay 10% ku dhow mujtamaca oo la biiriyey in badan sidii loo maaragtay kolba tiro loogu darayay, laakiin 10% calawiyiintu way noqon karaan. Marka iyo daruuska oo duruuskoonan ka dheerayn oo 3%, inay dadkaasi markaa laga soo saaro dad bedeli kara Bashaar oo gacansaar la yeelan kara dalka Maraykanka iyo reer galbeedka. Labadaa fayl baa hor yaalla, maxaa yeelay 3 bilood ka hor waxaa diraasa lagu sameeyey in dalka ay ka dhici doonto isbedel waddankan Suuriya. Waxa weeyaan Turkigu iyo wadan iyo jabhaduhu waxay wadaan qof bedela, maaha kan Golani maaha, waa qof kale, qof bedelay wadaan. Maxaan ku dhahdaa, Iiraanna qof kale wadaa iyada nafteedu iyo Xisbullah oo bedelaya Bashaar Al Asad. Reer galbeedka iyo Israa'iilna qof saddexaad bay wadaan oo Imaaraadka jooga oo dalka Imaaraadka iminka fadhiya. Marka saddexdaabaa yaa la dooraya kii iman lahaa meesha yaa la rabaa. Waxaana arrinta ugu halista badani waxa weeyaan in ay dhacdo faraaq, wayna dhici kartaa in la waayo maamul dhexe oo dalka Suuriya ka taliya. Taas baa aad looga cabsoonaya. Jazakum Allah khairan.
Waaya, wayaaka, jazaak Allah khayran. Waaya, waxaa haddaba wararka ka mid ah in ay soo saareen war Taxriir al-Shaam iyagoo leh Ruushka iyo Shiinaha muwaadiniintooda cidda wax yeeli mayso, waxaana doonaynaa markaan waddanka qabanno in ay safaaradaha sideeda u joogaan. Sidoo kale hadda wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah in Tartus dhinacaas lagu sii wado gantaaladii Ruushka, iyadoo wararkan hadda ugu dambeeya ay sheegayaan inay ciidamada Ruushka hal meel iskugu ururayaan. Waayahay, Sheekh Cabdiraxmaan, marka arrintii Israa'iil markaan aadino, hadalkan uu jeediyey ninkan ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee la yidhaahdo Unit 8200 qaybta ciidamada, oo uu leeyahay danteena waxay ku jirtaa Bashaar Al Asad. Laakiin toddobaad ka hor dagaalkan intuusan bilaaban waxaa hadlay Netanyahu, shir jaraa'id qabtay. Weli wuxuu leeyahay Asad waxaan u sheegaynaa kursigagaa la iskugu imaanaya. Waa 10 maalmood ka hor, 8 bil ka horna dagaalka qarxay. Muxuu ogaa Netanyahu?
Horta akhi, mid baa jirta. Nidaamka Suuriya xukuma ilaa iyo 40 sano Marka la baarayo cilaaqada ama xidhiidhka uu Israa'iil la leeyahay, waa xidhiidh aad is oranaysid waa dabaabi, yani waa xidhiidh ku hoos jira, maxaan ku dhahdaa, daruuro ku hoos jira oo indhaha aan la wada arkayn siduu yahay xidhiidhkani. Ma xidhiidh dagaal runa ah? Ma xidhiidh nabad runa ah? Ma xidhiidh nabadna aan ahayn dagaalna ahaynba? Midna laguma macnayn karo. Maxaa yeelay dalka Israa'iil ragga istraatiijiyiinta ah waxay rumaysan yihiin dowladdan la yidhaahdo dowladda ama nidaamka xakuma waddanka ee uu abuuray Xaafid Al Asad waxaa loo yaqaanaa kayd istraatiiji ah oo dowladda Israa'iil ay leedahay. Waxa weeyaan muddo 35 sano ah baa la garaacaa, kama jawaabaan. Dagaalna inay galaan diyaar uma aha. Goolaan baa laga haystaa muddadii 1967-dii la qabsaday ilaa maanta la haystaa. Bal Trump, odayga soo socday, wuxuu sheegay inay ka mid tahay waddanka Israel oo aynan ahayn Goolaan meel la haysto oo muxtal ah. Marka taasi waa middaas weeyaan. Midda labaad, dalka Israa'iil waa dal mukhaabaraadka ugu weyn ee Bariga Dhexe. Wuxuu og yahay dhaqdhaqaaqii ka socda dalka Turkiga. Uu og yahay Turkiga waxaa la dhahdaa ciidamada Mossadka ee Israa'iil waxay toddoba meelood bay adduunka ay fadhiisteen oo la dhahdaa waa maraakista asaasiga ay ku leeyihiin caalamka. Meesha koowaadi waa Turkiga weeyaan. Waddanka Turkiga ah waa waddan mukhaabaraadka dawligii si xooga u fadhiyo, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay reer galbeedka, hadday tahay Ruushka, hadday tahay Jaynaha iyo hadday tahay waddanka la yidhaahdo Israel. Marka uu wuxuu og yahay wax dhaqdhaqaaqu soo socday ogaayeen, kursiga in lagu socon uu ogaa. Marka warkaasi waa war uga imanayey xagga jabhadaha uga imanayey oo cad oo ay mukhaabaraadka u keenan uu hayo. Laakiin warka uu jananku ku hadlay ba ah warka rasmiga ah inay Israa'iil saddex arrimoodba uma fiicno inay dhacdo. Ta ugu horeysa waa faraaq. Haddii ninkani uu laga adkaado oo meesha jabhaduhu isku qabsadaan iyo hadhow dagaal u dhex maro, ma jeclo. Labo, inaa iyada uu bedilo nidaam islaamiyana oo kuwan oo jabhadahana ma ogolo Israa'iil, oo sida reer galbeedka isku waafaqsan yihiin. Midda saddexaad, nidaam cilmaani ah oo wadani ahna ma ogolo iyado. Dad cilmaani ah oo laakiin wadani ah oo dalkan taladooda intay qabtaan si maaragtay istraatiiji ugu taliya. Waddanka Suuriya waddan muhiim weeyaan. Waa waddan markii diraase cilmiga lagu sameeyey la yidhi haddii uu helo maamul fiican 23 sano, 30 sano gudaheega wuxuu noqonayaa dowladda Bariga Dhexe ugu xooga badan bacda Turkiga iyo Iiraan, haddii ay Iiraan ba la baratami weydo. Marka waa dowlad muhiima oo haysata wixii ay ku noqonaysay dowlad culus oo dhan iyay leedahay, hadday bad tahay, hadday webiyo tahay, hadday dhul tahay, hadday beero tahay, hadday warshado tahay, hadday cilmi tahay, aqoon hadday tahay, waxaas oo dhan bay dadkan haystaan. Marka waa dal u baahan uun hoggaan fiican, amba cilmaani ha noqdo amba islaami ha noqdee, qof hogaamiye ah inay helaan bay u baahan yihiin. Marka taasna way keenaysaa insha Allahu tacaala.
Way waa mahadsantahay. Waan ka bixi doonaa mar dhow mawaadiicda Syria, laakiin waxaan rabaa si kooban. Maantay ama caawa Xumus ayay gacanta ku dhigeen xogaga mucaaradka. Suweydiya waa iskaga baxeen dhankan bariga Daarazuur, xitaa way iskaga baxeen ciidamadii. Weliba waxay ku wareejiyeen hubkii ciidankan Kurdiyiinta SDF la yidhaahdo. 250 ciidanka hadda way isdhiiban, sida hadda wakaaladda wararka Turkiga ay qorayso. Sidoo kale wararka hadda waxaa ka mid ah soo dhacaya in Maraykanku ay leeyihiin timinka lagu soo beegay Hay'at Taxriir al-Shaam ma cadda, iyagoo leh iyaga laftooda ku jahawareersan sida ay degdega ay ku qabsadeen meelaha faraha badan. Xumusna dabcan waad ka warqabtaa, waa meesha ugu muhiimsan dagaalkii lagu jebiyey kooxahan hadda Sunniyiinta oo iminka waddanka hadda xoog usoo qabsanaya 2015-kii meeshii lagu jebiyey ahayd oo Xisbullah ay soo gashay. Gacan ku dhigidana waxaa la yidhahdaa Dimashq waxba ma aha markaas dii gacanta lagu dhigay Xumus. Waxaad si kooban nooga warantaa marka Bashaar al-Asad marka muxuu ku dambayn karaa? Dimashq maxay ku dambayn kartaa? Maxaa imaan karaa haddaad si saadaal kooban ka bixiso?
Horta midda koowaad waxa weeye qabsashadii la qabsaday Xalab waa magaalada labaad, waa jaamicadda ugu weyn baa ku taalla ee dhinaca tababarka dhakhtarnimada. Waxaa ku yaalla madaarka ugu weyn bacda madaarka Dimashq, kadib madaarka Dimashq.
Waxa weeyaan, waxaana la yidhaahdaa waa magaalo istaraatiiji oo isku xidha Suuriya iyo Turkiga. Xamsi markay imato, iyaduna istaraatiijiyad weyn bay leedahay, maxaa yeele waxay isku xidhaa waqooyiga Suuriya iyo koonfurta Suuriya. Waxay kale isku xidhaa Tartuus iyo Laadiqiye iyo Dimishiq. Waxayna leedahay afar mataar oo waaweyn. Waxayna leedahay kulliyado waaweyn oo lagu barto dagaalka, culumta dagaalka ee xarbiga ah. Waxa ay sheegayaan maaragtay inay dib u guradka ay dib u gurteen ciidamadu inay tahay mid haziime ah oo jab ah, oo weliba jab lagu tilmaami kara jab istaraatiiji, waxaas oo dhan inay bixiyaan. Marka ma tagi karaan ciidamadu ilaa iyo Dimishiq? Way fududahay inay Dimishiq tagaan, laakiin ma u fiican tahay way su-aashu. Waxa weeyaan saddex arrimood waa inay ilaaliyaan ciidamada soo galay, say khubaradu ay sheegayaan. Waa midda koowaad, marka ay qabsadaan ciidanku meesha macbarka loo yaqaano Bogmal, oo ah mamar istaraatiiji ah oo isku xidhaya Iiraan iyo Libnaan oo sii maraya Ciraaq iyo Suuriya, waxay ka dhigan tahay in nidaamka Suuriya laga goynayo wixii uga imanayay gargaar dhinaca Ciraaq iyo Iiraan. Marka hadday dhulka marka ay qabsadaan istaraatiijiga, waxaa loo baahan yahay inay saddex arrimood ilaaliyaan. Kow, waa inay awooddooda aynan ballaadhin, si aynan isku waayin oo awooddooda wax ka badan aynan qabsan. Waxaa la idhaahdaa cilmiga siyaasadda, miiska ha kor keenin wax ka badan awooddaada. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeye, hadduu Dimishiq ay ku dhaqaaqaan, inuu isticmaalo hub khayr caadiya isaguna si uu isku difaaco jiritaankiisa, kadibna uu keensado in ay dad fara badan ay dhintaan oo taasi ay istaraatiijiyadii ay wateen ay ka baxdo. Midda saddexaad ee inay iska ilaaliyaan waxa weeye inay dalka ay soo gurmadaan awoodihii, si ay u soo gurmadaanbaba inay iyakana taxyiidiyaan, waa inay dhexdhexaadiyaan. Oo waa sida aad sheegtay, iminka waxay idhahdeen Ruushka iyo Chinaha mashaakilkooga maaragtay iyo maxaa ujeedaa waxyaalada ay waddanka ku leeyihiin maaragtay masaalixdooda ma taaban doono. Waxaad ogaataa akhi, walaalayaal dhammaantiinbaba waxaad ogaatiin dalka Ruushku laba hadaf baa istaraatiiji u ah inuu Suuriya joogo. Midda koowaadi waxa weeye waa joogitaanka badda cad Mediterraneega, meesha quraatuu ka joogo ilaa markii Midowga Soviyetig ilaa iyo maanta waa dhinacaas weeyaan. Inuu ka tagana ma rabo. Marka istaraatiiji bay u tahay joogitaankiisa halkaas. Midda labaadi, in uu nidaamka waddanka maamulaya maaha Bashaar wuxuu jecel yahay, waa inuu jiro qof aanan ka raacayn reer galbeedka. Hadduu yimaado nidaam aan reer galbeedka ka raacayn oo hadhow toole aan noqonin nidaam cadow ah, waa soo dhaweynaya isagu. Sidaa daraaddeed waxaa la ogyahay inuu mar dhoweyto Bashaar al Asad uu booqasho ku tagay oo qarsooniya dalka maaragtay Ruushka. Laba war baa ka soo baxay inaana lalaba kulmin oo iska soo laabmay, laakiin faamiligii buu geeyaa, xaaskiisii iyo caruur dadkii buu geeyey. Laakiin mid kale wuxuu leeyahy waa lala kulmay, si hoose ayaa loola kulmay oo meel sare aan ahayn. Waqti badan markuu fadhiyana kulanka waqti dambaa la siiyey. Marka taasi waxay kutusaysaa inay isbeddel uu ku dhacayo xataa xiriirka labadaas wadan amba labada nidaam ee Putin iyo Bashaar al Asad.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Waaya, sidoo kale hadda waxaa soo baxaya wargeyska Maarif ee Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu leeyahay Israa'iil caawa waxay isku diyaarinaysaa inay duqeymo ka geysato gudaha waddanka Syria. Sidoo kale ciidamada Jolani iyo Nahal ayaa la diyaariyey, waxaana la filayaa gudaha Syria inay duqeeyaan. Waxaa leeyahay meelaha hadda la duqeynaya waxaa ka mid ah xarumaha kiimikada, iyadoo laga ilaalinayo inay gacanta u gasho xoogaga mucaaradka oo iminka ku sii dhow magaalada Dimashq. Waayahay, Syria intaasaan kaga baxano. Sheekh Cabdiraxmaan, Xisbullah xabajoojin bay aqbashay. Sheekh Naciim Qaasim shalay buu hadlay, wuxuu yiri xanuun baana soo gaar, laakiin Israa'iil waan ka guulaysanay. Wuxuuna u sababeeyey ujeeddadii ay lahayd ma aysan helin, inay Latini ka gudubto, inay tagto Beirut. Laakiin wuxuu qiray, Maraykanka Faransiiskana qireen, 62 mar Israa'iil inay ku xadgudubtay xabajoojintii. Xisbullah ilaa hadda kama jawaabin arrintaasi. Macnaheedu ma waxay ka macno tahay awooddeeda in loo wiiqay? Bal si guud dagaalkii Xisbullah wuxuu ku dambeeyey inoo dulmar.
Waad mahadsan tahay. Horta dagaalkan dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah wuxuu salka ku hayay saddex arrimood. Kow, Israa'iil waxay rabtay Amba horta Xisbullah wuxuu rabay, wuxuu u bixiyey isnaad Gaza, inuu Gaza u gargaaro. Macnaha maalintii dagaalku uu bilaabmay 7dii Oktoobar, 8dii Oktoobar ba uu hadlay odaygii Ilaah naxariistee Nasrallah, wuxuuna yidhi waan garab joognaa, maxaa dhahdaa, Xisbullah wuu garab joogaa Gaza. Waxayna bilaabeen waxay u bixiyeen isnaad. Waa kow taasi. Midda labaad ay u jeedeen Israa'iil Xisbullah wuxuu ahaa in uunan gelin dagaal weyn oo ay galaan dagaalkii loo bixiyey dagaal la ishubo in la gelin labaduba. Kelmaddaasi waa kelmad aqoon cilmiga ku fadhida. Dagaal la wada hubo, labada dhanba ay hubaan inuu dagaal dhacayn. Marka Xisbullahna wuxuu dagaal yar oo nooc oo meel aan gaadhsiinin, saqfigiisu hooseeyo. Israa'iilna saasoo kaleeto jawaabaa laisku bixinayay, laakiin kor looma qaadin, waa laisla ogaana. Waxaa la dhahdaa lucbatun muctarafatun biha, labadaba way ogaayeen ciyaartu inta ay leeg tahay. Midda saddexaad ee Xisbullah uu rabay waxay ahayd in uu tuso dalka Israa'iil inuu awood leeyahay aanan ahayn ta Gaza taalla ee mid ka kulul. Haddii Gaza sidaa kuu gashay, annagaa ka kulul, inuu isbixiye ahayd. Marka saddexdaa hadaf ba isaga ka ahayd markii hore. Dhinaca Israa'iil waxay ahayd laba hadaf oo muhiima. Labada hadaf ee muhiimka wuxuu ahaa in Xisbullah marka maxaan ku dhahdaa la laisla ogyahay in laisla galo, way socotay. Laakiin midda labaad waxay ahayd isbeddel istraatiiji ah ayaa dalka Israa'iil ka dhacay oo aynan taxliilkeega ilaa imika ragga aqoonta u leh dagaalka Bariga Dhexe ay yaaban yihiin. Muxuu yahay waxa Bariga Dhexe ka dhacay? Waxaa dhacay waxa weeye, Israa'iil waxa xukumayay dad cilmaaniyiina, dadka loo yaqaana bidixda ayaa xukumi jiray, Xisbul Camal xisbiga la dhahdo. Dadkaasi waxay ahaayeen dad aqoon sare leh, islamarkaasina og awoodda Israa'iil, ogna ammaanka Israa'iil wuxuu ku xidhan yahay, ogna waxa ay rabaan iyo waxa ayna rabin, gaadhay natiijo ah inay Israa'iil meesha ay joogto ayna dhaafi karin. Dadkaasi waa xisbiga bidixda amba loo yaqaano Camal. Waxaa intaa kobcayey xisbiyada diiniga ah oo Smotrich ay madax ka yihiin iyo Ben Gvir. Xisbiyadaas waxay kobcayeen muddo 20 sano ah ilaa 25 sano ah. Waxay soo gaadheen darajad ay baarlamanka iyo dowladda gali karaan. Waxaa markaa ay gacansaar la yeesheen xisbiyada midigta oo isku afkaar ay yihiin. Maxaa markaa u kala duwan yihiin? Waxay aaminsan yihiin xisbiyadani inay Israa'iil ay noqoto Israa'iiltii la doonayey 48kii horteed oo ahayd Israa'iil alkubra, Israa'iilta weyn. Israa'iilta weyn waxay ka dhigan tahay waa Israa'iil ka talisa Bariga Dhexe, dhul fara badan oo ka maqanna soo ceshata, oo Urdun ay ka mid tahay, Libnaan ay ka mid tahay, qaar ka mid a Masar ay Siinaa ka soo ceshato, inay maaragtay xataa Masar ilaa iyo meelo kale oo Siinaha ay qabsato, inay Ciraaq gaadho. Waxaas oo dhan waxa loo yaqaano min Alniil ila Furat. Fikirkaabay aaminsan yihiin. Maadaama ay fikirka aaminsan yihiin, waxa istaraatiijiyad ay ku dhacday caqligii xukumayay waddanka. Taasi baa markaa loo fahmi kari lahay Israa'iil dagaal hadday gasho, dagaal waxay geli jirtay laba nooca. Waxay geli jirtay dagaal dhinaca cirka ah oo ay maaragtay garaacdo, yarayso awoodda waxay ishayaan, iyo khaatifa loo bixiyo dagaal degdega, 6 cisho, bil hadduu ugu bato ma dhaafi jirin. Arrintaasi way iska dhaafeen. Waa markii ugu horreysay ay sanad dagaalamayaan iyo afar laba bilood, 14 bilood bay dagaal ku jiraan. Arrinta labaad waxaa kaleeto Israa'iil isbeddel kaga dhacday. Haddii dad laga xidho Israa'iil may adkaysan karin. Qofka Yuhuudiga qof muhiim u ahaa markii xisbiga Alcamal ay xukumayeen. Arrintaasina way dhammaatay. Waxa weeyaan ahmiyad lama siinayo, waxa ahmiyad la siinayaa jiritaanka Israa'iil. Wujuudu Israa'iil fi khatar. Waa markii ugu horreysay la yidhi jiritaanka Israa'iil baa khatar ku jira. Marka arrintaasi markay dhacday, Xisbullah waxaa lagu sameeyey wax taariikhda Xisbullah aanan soo marin mundu 82kii ilaa maanta. Waa maxay? In mar quraata la tirtiro awooddii dal uu lahaa xisbigu oo dhinaca maamulka ah, alquwa albashariya. Labo, in la dhex galo ammaankiisii oo wixii ay ku wada xidhiidhayeen la tirtiro. Saddex, in la burburiyo maraakistii iyo santaradii iyo meelihii maqaraadkii laga maamulayay waddanka xisbiga ujeeda. Afar, inaa loogu tago dhulkii aakhire ay dhisteen ee nafaaqaadka ahaa, anfaaqda ahaa, oo hub gaari karaya oo iyagu ay haysanaya Maraykanku soo siiyeen in la keenay. Shan, waxaa dhacday Arrin weyn oo maaragtay ay ahayd inaa dadka reer Libnaan ee Xisbullah ka soo horjeeda in la yidhaahdo halista waxa weeya waa Xisbullah, si loo kala gooyo waxa loo yaqaano dabta uu xisbigu ku fadhiyo iyo xisbigii loo kala gooyo. Arrimahaas oo dhan baa Xisbullah ku dhacay. Laakiin guusha maxaan odhan karnaa iyay raacday marka si istaraatiijiya loo eego? Horta Israa'iil waxaa ku dhacday saddex arrimood oo weligeed, laba arrimood baan odhanaa oo weligeed aan dhicin. Arrinta koowaadi waxa weeye, Israa'iil waa la garaacay, gudaheegaa la garaacay. 8,000 oo guri baa dumay, 300 oo beerood baa ololay, waxaa burburay wax ka badan, waxaa la weeraray wax ka badan ilaa iyo 100 meelaha ciidanka iyo amnigu ay degan yihiin. Waxaa la weeraray guriga uu degan yahay ra'iisul wasaaruhu oo daaqadii uu hoos hurday ay qaraxday. Mar labaad baa haddana halis la gashay. Waxaas oo dhan baa Israa'iil ku dhacday liawali mara fi taariikh. Israa'iil baa lasoo dulmaray oo la wada tasawiray meelaha hubku yaalaan iyo waxoo dhan. Arrinta labaad waxa weeyaan, dadkiibaa ka guuray waqooyiga Falastiin almuxtalla oo u guuray ilaa gudaha, dad lagu qadarayo 60,000 ilaa 100,000, xagga 300,000 kunna ay Qaza ka guurin agteeda. Qaxooti baa dadkii ay ku dhex noqdeen waddanka dhexdiisa. Waxaa baxday dad lagu qadaray 700,000 oo qof ayaa ka dhooftay Israa'iil oo dib ugu noqotay maaragtay dhulkay ka yimaadeen intayna Falastiin iman. Waxaa dhacday dhaqaalaha waddanka oo burburay, bal waxaa la sheegay hubkii oo dhammaaday. Hubkii dowladda Israa'iil ay haysatay waa dhammaaday, hub la'aan baa ku dhacday. Shirkado bara badan oo hubka ka iibinaya oo reer Yuruba waxay ka baqeen maxkamadda maaragtay jinaayaadka ee dowliga, maxkamadda criminalka ee caalamiga ah. Way ka cabsadeen, way ka joojiyeen. Dad fara badan oo xuquuqul insaanka u dagaalamaa daba socda qofkii Israa'iil hub u geenaya ama ka iibinaya. Biden uu ka joojiyay ahayd isaga naftiisu iyo Blinkenba way joojiyeen hubka, qaar bay ka joojiyeen markii dambe. Marka Israa'iil waxaa ku dhacday hubkii oo ka yaraaday, ambaba sida uu sheegayba maaragtay ninka oo generaalka ciidanka ka ahaan jiray hore, wuxuu yidhi hubkii ma yaraane, waa go'ay. Marka Israa'iil waxay gaadhay darajad ay qasab ku noqoto heshiiskan iminka la galay iyadu ka yimiday, iyadaa dhex martay waddanka Faransiiska iyo dhex martay dalka Maraykanka oo heshiiska in la keeno qasab kaga dhigtay. Iminkana xataa Gaza waa la wadaa in dagaalka la joojiyo oo Fatax iyo Xamaas ay keenaan Gaza sidii loo xukumi lahaa, dagaalkan la joojiyo. Marka Israa'iil waxay socotaa marxalad ay taariikhiyan weli ayna gaadhin, laakiin dadka maamulaya Israa'iil maaha dad caqlaaniyiina sidii cilmaaniyiintii hore ee xisbiga soo xukumi jiray ee madaxda Shimon Peres iyo raggii hore maaha. Waa wadaado aan adduunku siduu yahay aan la socon oo mutadarifiina oo raba inay waxay rabaan uun ay socoto. Marka kuwaasaa gacanta Israa'iil ku burburinaya gacmahooga.
Aad iyo aad. Weliba hadalkaas waxaa yidhi waa Yisxaq Brik, inay Israa'iil burbur ku sugan tahay, arrinka ah Yuhuudda jiritaankeeda khatarna ku jirana xitaa Biden ba afkiisa ka sheegay. Sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant wuxuu yidhi haddii aynan Qase ku guulaysan, Yuhuudda ma deganaan doonto Bariga Dhexe, yani waan ka guuraynaa, ereygaasuu isticmaalay. Waa yahay, mar dhow arrimaha Geeska Afrikaan u wareegi doonaa, laakiin si kooban marka waxaan hadda ognahay Fatax iyo Xamaas inay heshiis ku gaareen magaalada Qaahira, ayna ku heshiiyeen in la dhiso maamul maamula Marinka Gaza. Taasna waxay furo u noqon kartaa xabajoojin inay dhacdo, laakiin Masar hindisaheeda waxaa ku jira in ciidanka Israa'iil ay si tartiib tartiiba u baxaan, isla markaasna xabajoojintu ay noqotaa mid aan buux mid aan toos ahayn, laakiin si tartiib u dhici doonta 60 maalmood. Halkaas maxaa ka socda? Maxayse ku dambayn kartaa Gaza?
Su'aal fiican weye. Horta istaraatiijiyadda Israa'iil waxaa jira madrasad la yidhaahdo amba iskuul la yidhaahdo amba madhab la yidhaahdo almufaawadaat alisraa'iliya. Sidee Israa'iil dadka ula heshiisaa? Sidee dooda u gashaa? Sidee miiska u imataa? Israa'iil waxaa la yidhaahdaa labada wadan ee adduunka ugu horeeya sida loo galo mufaawadaad amba heshiis wadahadal ah. Labada wadan ee adduunka ugu horeeya laisku waafaqsan yahay waa dalka Israa'iil iyo dalka Iiraan. Labaduba waxay yaqaanaan waxa ay wataan iyo waxa ay ku miiska keeneen ma wada socdaan. Marka taa waa in waa muddo waa min marka laga soo bilaabo heshiiskii 79-kii Masar ay la gashay Israa'iil ee loo yaqaanay Camp David.
Ilaa laga soo gaadho Oslodii hore iyo tii labaad, ilaa maanta laga soo gaadho dooda Gaza ka socota amba ka socota meelaha kaleetaba. Israa'iil taasi waa midaas weeye. Marka Israa'iil waxyaalada ay soo dhigtay miiska maaha xaqiiqada weeyaan, xaqiiqadu waa wax kale weeyaan. Arrinta arrin u baahan waa ina maalin laga doodo siday Yuhuuddu u doodaan ay Carabta ula soo fadhiistaan. Carabtu iyaku barnaamij male. Nin mukhaabaraadka Israa'iil mar madax ka ahaa wuxuu yidhi, marka aan Carabta ama Muslimiinta miiska aan la fadhiisanayno, han aamino inuu dagaalka ay naga gacan sarreeyaan. Dagaalku Carabta jannay aaminsan yihiin, jihaad bay ku jiraan, ma rabaan inay cabsadaan, ma cabsadaan, laakiin kuma sabri karaan inay miiska fadhiyaan muddo dheer. Wuxuu yidhi, maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi kelmad cajiiba, alcarabiyu maluul, qofka carabkii uu daalaa. Waa kelmad aad u qurux badan, laakiin markii laga daba tagay maxaa daaliyey qofka carabka ah, wuxuu yidhi waxaa daaliye bay yidhaahdeen laba shay. Horta waa dad reemiyi ah. Dadka reemiyigiina horey hadafka u gaadhaan bay jecel yihiin, ma sabri karaan. Beeralayaasha, dadka beerta faqdaa sabra ama maaragtay beeraha iyo ka shaqeeya. Laba, waxaa la yidhi waa dad ku nool meel saxraa ah oo lamadegaan ah. Dadkaasi waxa weeyaan male waxaan loo yaqaano hawada isbabedeshay, aadka isku bedesha, sida hawada Yurubta oo kale ama Maraykanka iyo wadanada qaarkood, baraf, qabow, kuleyl, oo qofku istaraatiijiyad kolba isla bedelaya hawada, munaakhu ma ta'siiriyo. Markaa si quraatay u nool yihiin noloshooda oo dhan. Marka waa qof daala bay yidhahdeen, uu daalaa. Bal hadalka u fiirso. Saa daraaddeed baa waxay arkeen dad ka duwan dadkii ay la soo doodi jireen markay la fadhiisteen Xamaas. Xamaas waxa weeyaan waa dhalinyaro muddo 30 sano ah ka shaqaynaysa siyaasadda iyo nidaalka gobonnimo doonnimada. Waa dad wadaadda ah laakiin aqoon-yahan ah, waana dad khubro ah, waa dad isku da'dhow oonan odayaal waaweyn oo la waali karo iyo maaragtay dad adduunya doon aan ahayn. Marka waxay arkeen inay hor fadhiyaan dad ka duwan oo la niqaashka aanan jabayn oonan daalayn bay arkeen. Marka maanta waxaa la keenay doodaha ugu dambeeya laga dooday waxa weeyaan Israa'iil mallat walfalastiiniyuuna maa mallu. Waa maqaalaadka la qoray, Israa'iilaa daashay laakiin Falastiiniyiintu ma daalin, iyagoo haddana la laynayo oo dadkoogii la mariyey oo ubadkoogii la mariyey oo waalidadii la mariyey oo 50,000 oo qof la dilay, inta in ku dhowna la laayahay, 100,000na ay dhaawacan yihiin, 2 malyanna ay qaxootina ahayn deganayna. Masalada marxalad halkaa gaadhay oo hub nuclearka lamida laba goor saddex jeer kiina kale lagu dhacay Jabaanka uu ku dhacay, haddana maca daalika waxay leeyihiin way soo taagan yihiin. Marka arrintan waxaa la filayaa, waxay ogolaadeen, Xamaas waxay ogolaatay inay ka tanaasusho laba arrimood. Maamulkay keligeed iyadu haysay inay ka tanaasusho, laakiin aynan ka tanaasulin muqaawamadii amba dagaalkii gobonimo doonnimadii. Waa kow. Arrinta labaad, waxa ay ogolaatay in ay dadka Yuhuuddu ay ama dowladda Israa'iil ay uga baxdo kolba in yar in yar. Markii hore way diidanayd insixaab kaamil ay ahayd, lakin waxay dhahdeen maadaama arrintaasiba ay ka dhacday Xisbullah, halkan ay dhibaato fara badan jirto, gaajo iyo maaragtay dhibaato weyn ay taallo, way ogolaadeen arrintaasi. Waxaana arrintaasi keenay oo ka qayb geliyey Qatar iyo Turkiga oo ku saaray cadaadis, Masar maaha, oo yidhi waa inaad waxyaalo badan ood aaminsan tihiin ka tanaasushaan, maxaa yeelay awoodda Israa'iil sidii hore ma aha, waa soo laba kaclayn kartiin, laakiin iminka arrintan inaad aqbashiin waa muhiim. Marka taasina way aqbaleen. Marka waxaan filayaa inay ay dowladdan laga dhisi doono Gaza, isla dhisi doonaan jabhadaha iyo Fatax, iyada oo iminka ayna ku jirto Fataxna marxalad kala guura oo madaxweynuhu uu yidhi waxaan wareejin doonaa waqti dhow madaxtinimada, oo nin maaragtay uu magacaabay dowladda uu ku wareejinayo hadday wax dhacaan buu yidhi. Waxa dhacayana waa la isweydiiyey maxaa dhici karaya. Waxyaalada laga baqaya waxaa ka mid a inuu geeri ay ku imato degdega, cudurro halisa inaa la sheegayo, ama inay si kaleba wax u dhacaan. Marka saas baa iyo maaragtay iyada nafteeda ka karsamaysa Gaza, insha Allahu tacaala. Ilahay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Mar dhow insha Allahu tacaala dhegeystayaashaan siin doonaa fursad, laakiin markaan u gudubno gobolka.
Intaan u gudbin, horta si guud waxaa noo dhiman 35 daqiiqa noo dhiman. Waxaan rabaa si kooban, Sheekh Cabdiraxmaan, arrimahan socda marka dunida muslimka, 13-kii bilood dagaalka Qase uu socday, hal carab baa lagu hadlayey, hala kala duwanaado oo ha loo dhowaado qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin Iiraan iyo waxa isku soo dhowaaday Sacuudiga. Shirki waxaynu arkaynay Riyaad oo kale oo iskugu yimaadeen waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta, Turkiga iyo sidoo kale waxa aad iskugu soo dhawaaday Iiraan, laakiin hadda waa la kala tegey. Caalamul Islaam arrimahan hadda Bariga Dhexe ka socda raad maxay ku reebi karaan, haddaa isku dayana noo soo koobto?
Okay, jazaaka Allah khair. Horta adduunka islaamka, walaal, waxaa ka jira dowlado laba tilmaamood baan siin karnaa si aan u fahno dowladahani maxay ugu fikri leeyihiin si saxa. Marka laba dowladahan waxay leeyihiin laba sal bay leeyihiin. Salka koowaad waxaa la dhahdaa waa duwal masnuuca walaysa duwal muntaja. Maxay ka dhigantay? Waa dowlado la sameeyey ee maaha dowlado la abuuray oo ay abuureen shucuubtu. Dowladahan ma samaysan, waa dowlado reer galbeedku ay sameeyeen. Waxaa la dhahdaa saddex shay oo dowladahan ay leeyihinba waa la sameeyey. Juqraafiga waa la sameeyey, laakiin qofka muslimka ee carabka ee ku nool juqraafiga ma ictiraafsano in la sameeyey. Wuxuu leeyahay waa gacan kurimis, laakiin xaqiiqadu waa sida ay tahay, waa juqraafi la sameeyey weeyaan. Sykes Picot baa lagu sameeyey. Saddex waddan baa fadhiistay, Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxay sameeyeen, waxay qaateen qalin iyo mastarad, way googooyeen, waxay u bixiyeen dhaxalkii dowladda islaamka ee Cusmaaniyeed. Number one waa taa. Number two waxa weeyaan dowladahan yaa xukumi doonaa, iyadana waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey meeshay kasoo bixi doonaan. Markii ugu horreysayba waxaa la sameeyey kulliyad baa laga sameeyey Beirut, loo yaqaanay Kuliyatul Yasuuc, kuliyaddii Nebi Ciise calayhi salaam. Markii dambena isku bedeshay jaamicaddan Maraykanka ee Beirut. Suuriya laga sameeyey, waxaa laga sameeyey Masar jaamicadda Maraykanka, waxaa laga sameeyey waddanada oo dhan. Waxaa la yidhi halka hala keeno, ha lagu tababaro, madax ha noqdaan. Elitkaa la sameynaya wadanadan xakumaya. Dibaddana waa lagu soo waxaynaya, ciidamadooda dibadda lagu soo tababarayay. Markii Israa'iil iyo Carabtu isdirreen dagaalka, ciidamada Urdun waxa xukumaya Generaal Clob oo Ingiriisa, oo Ingiriiskii bixiyey baa ciidankana hogaaminayay maaragtay Urdun. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan systemka dowladahan u shaqaynayaanna waa system la sameeyey weeyaan. Marka sidaa daraaddeed dowladahan waxaa loo yaqaanaa dowlado la sameeyey. Xabadda aan xafidsanaano. Labo, dowladahan Carabta gaar ahaan iyo muslimka gaar ahaan, weliba Carabta, waxaa loo yaqaanaa ashbaahu duwal. Dowlado maaha, waa wax dowlado loo ekeysiiye weeyaan. Anugu waxaan ku tilmaamaa xitaa dowladdeena Soomaaliya amba Jabuuti amba geeskeena Africa waa la mid une. Waxaan ku tilmaamaa inaan nool nahay marxala barzakhiya. Barzakhu inta badan waxaa dhahdaa marxaladda u dhaxaysa markuu qofku dhinto iyo inta ayna lasoo bixin aakhiro, inta u dhaxaysa waxaa dhahdaa barzakh. Waa marxalad nololna ahayn, geerina maaragtay, labadii u dhaxaysa, labadii nololadii, tii runtahayd ee aakhiro iyo tii adduunka u dhaxaysa. Ambase biyaha markay kulmaan, baddu, badda cad iyo badda cas markay kulmaan, barzakh yar baa u dhexeeya, oo baynahumaa barzakh. Anu waxaan u bixiyey andimadeennan, waddanadeennan waa andima barzakhiya, waa barzakh. Barzakhu muxuu ka leeyahay? Reerana maaha oon awal ogaasiyaan xukumayay, qabaa'il baan ahaan jirnay, dowladna ma noqon weli 100%, reernimadiina waan ka tagnay, meel dhaxaan sii soconnaa. Marka dad sidaas ah oo aad u itaal daran iyaa madax ka ah wadannadaabaa jira, wadannadaabaa ka hadlaya arrimaha Bariga Dhexe, kuwaasaa ka sheekeynaya. Okay, dagaalkan Israa'iil ay ku jirto, Israa'iil waa dowlad la sameeyada, laakiin waxaa loo sameeyey inay laba arrimood oo waaweyn xaqiijiso. Kow, inay adduunkan islaamka ka ilaaliso inay xadaaradda islaamku soo noqoto, waa in laga celiyo weeyaan. Waxaana la ogyahay adduunka waxaa maamuli doona baa la dhahdaa dowladda amba xadaaradda gacanta ku dhigta badda madow iyo badda cas iyo Mediterraneaga. Saddexdaana waxaa dul yaalla waa muslimiin. Waa inay halkaa waardiye ka ahaato, ay ka ilaaliso dib u soo noolaashaha muslimiinta. Arrinta labaad ee Israa'iil loo sameeyey waxa weye waxay tahay waa waddan ilaalinaya laba shay. Wuxuu ilaalinayaa dhaqankii reer galbeedka, wuxuuna hirgelinayaa inay reer galbeedku ka neefsadaan Israa'iil iyo Yuhuuddii, ay yidhaahdaan dhul baa inii samaynay, taga dee haddaad ashkatoon jirteen. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah dowladdaa la sameeyo, hubkii loo sameeyo, lacagtii loo sameeyo, xooggii loo sameeyo, istaraatiijiyadii loo sameeyey bay la dhaqmayaan. Marka maxaa keena inay dowladaheen Bariga Dhexe aynan yeelan awood, inayna yeelan? Maxaa keena? Waxa weeyaan labada arrimood ee ka maqan. Waxaa ka maqan asharciya waxa dhahdo.
Maaha dowlado sharciya, dowlado shicibkii ay doortaan maaha, waa dowlado xoog ku haysta waddanka. Maxaa kaloo ka maqan? Waxaa kaloo ka maqan almashruuciya. Iyagoo sharciyadii aan haysan shicibka, waxaa haddana ka maqan inuu yahay mashruuc inay wataan, projecti ma wataan, projecti ah inay shucuubtani horumar gaadhaan ma wataan. Projectigan wuxuu ku xidhan yahay qofka. Jamaal Cabdinaasir markuu dhintay, systemkiisi ula dhintay. Saddam Xuseen systemkiisi uu raacay. Cali Cabdalla Saalax systemkiisi uu raacay. Maxamed Siyaad Barre systemkiisi uu raacay. Annagu waxaan nahay dad systemkeenu uunan ahayn institution maaha, waa system qof ku xidhan. Marka mashruucna ma jiro, sharciyadna ma jirto. Sidaa daraaddeed baa kolba subax walba wixii la soo kaco unbaa lagu sheekeynaya. Marka wixii mideeyey wuxuu ahaa cabsi shucuubta laga cabsoonayey. Adduunkii reer galbeedkii oo dhana kacsan, shucuubtii baa kacsan, jaamicadii baa kacsan, dadkii adduunka oo dhan baa u hadlaya Falastiin, adduunka islaamkuna u hudaa. Marka saa daraaddeed bay ahayd inay kelimadka ay sare u qaadaan, hadalka ay hadleen, laakiin run ahaantii sidaa maahayn. Imaaraadku gargaar buu siinaya Israa'iil, bal diyaaradihiisa garaacaya Gaza, waa la hubaa. Sacuudigu wax badan buu u qabtay, uu gargaar buu siiyey maaragtay waddanada oo dhan, xataa Turkiga mukhaabaraad ahaan wax badan buu la qabtaa la dhahdaa. Marka ma ahin maaragtay waxa la sheegayna waa shay, xaqiiqaduna waa shay kale. Walaal, waa ka baxay, jazaaka Allah khayran.
Waa jazakum Allah khayran. Waa yahay. Markan waxaan u gudbaynaa saamaynta marka Geeska Afrika iyo dagaalkan. Waxaa la wadaa waxyaalo badan oo conspiracyna waa lagu tilmaamaa, inkastoo wargeysyada Israa'iil qaarkood ay qoreen, sida Haaretz oo kale. Haaretzna waxaan ognahay inuu aad uga soo horjeeda xitaa Netanyahu, ilaa ay gaartay in xukuumadda ay kala laabatay fundingkii hay-adda la siin jiray warbaahinta ee Haaretz. Waxyaalaha la qoraya waxaa ka mid ah Israa'iil in ay danaynayso Geeska Afrika, xeebaha Soomaaliya kale baa lasoo hadal qaaday. Laakiin waxaan ognahay marka dhinac kale laga fiirsho critically, Xuutiga inay ku qasbeen xitaa maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka inay ka carareen Badda Cas. Eisenhower oo kale marmar qaar wuxuu tagaa Hobyo, marmar wuxuu tagaa Berbera. Markaan maababka fiirinay, oo gaar ahaan maraakiibta Maraykanka meelaha kula sugan yihiin, kuwa Xuutiyiinta ka fogba waxay u dhow yihiinba Iiraan oo Hormuz oo kale, iyo waxaan ku arkaynay USS Roosevelt oo ku sugan. Waxaan kaloo arkaynay markabkan kale oo la yidhaahdo George Washington laftigiisa oo halkaasi tegey. Laakiin innaba haba yaraatee suurtagal uma noqon kari maraakiibta Maraykanku inay u dhowaadaan Gacanka Cadmeed. Sidee suurtagal u noqon kartaa in ay saldhig ka samaysato Israa'iil xilliga doonta ha noqoto, mise ku hamin kartaa iyadoo Xuutiga awooddaas ay leeyihiin inay hunguriyeen xeebaha Soomaaliya ama ay u dhowaadaan?
Okay, horta Xuutigu horta in horta bal Yaman han eegno. Waddanka Yemen waa dal taariikhiyan waxaa la dhahdaa waa dalalka ugu adag ee gumaysigu uu geli kari waayey, gaar ahaan waqooyiga. Koonfurta Ingiriiska gumaysanaya Cadan, laakiin qaybtan kale waqooyiga lama gumaysan oo uu geli kari waaye isticmaalku. Saddexda waddan ee la isticmaalsan bay ka mid ahayd. Qaar waxaa loo isticmaalsan si aan toos ahayd, sida Sacuudi oo kale, laakiin Afghanistan iyo inta badan laguma guulaysan in la wada qabsado, iyo waddanka Yaman la dhahdo. Middaa waxa u gargaaray waxaa ka mid ah dalka dadka Yamantu waa dad laba shay way gaar la leeyihiin. Waa buuraha juqraafiga gargaara, waxaa loo yaqaanaa tadaariis aljuqraafiya, waxaan sida Ilaahay u abuuray baa gargaar fiican siiya. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa qofkuna waa qof lamida buuraha uu degan yahay, sida reer Afghanistan oo kale. Waa labadaa shayba gargaar bay ka haystaan. Maxaa ka dhacay waddankan? Waddankan weligii dowlad waddankoo dhan gacanta ku dhigta ma ayna dhicin taariikhda, ilaa dowladdii Cali Cabdalla Saalax. Dowladihii hore jiri jiray iyo kuwa iminka jiraba midna gacanta waddanka kuma wada haysato. Cali Cabdalla markuu dhacay waxaa riday saddex awoodood baa isku tagtay. Dadkii kacay ee shacabka ahaa ee doonayay inay towrad dhaliyaan way rideen Cali Cabdalla ama way daciifiyeen. Labo, Sacuudiga iyo Khaliijkuna way rideen. Saddex, Iiraanna way rideen. Xuusiyiintu waxay ahaayeen dad Iiraan ay muddo 20 sanaa soo tababaraysay, soona gargaaraysay, si istaraatiijina ay u waday. Sacuudiguna wuxuu Xuusiyiinta la heshiiyey isagoo ka cabsanaya xisbiga Alislaax la dhahdo oo xisbi Ikhwaan Muslimiin ah oo xoog badan inay dalka qabtaan buu ka baqay. Marka wuxuu gargaar badan siiyey Xuusiyiinta, laakiin waxaa taa lagu tilmaamay inay tahay qabaa siyaasi, doqonnimo siyaasi inay ahayd, oo ah inuu shiicadii isagoo la dagaalamaya haddana sunnihii la dagaalamay.
Asbaab siyaasiya daraaddeed. Marka dowladdan iminka Xuusiyiinta la dhahdo ee waddanka qabsatay dalkoo dhan ma haysato. Dalka waxa weeyaan saddex awoodood baa ka jirta. Awoodda koowaadi waa iyaka, waa Xuusiyiinta. Waddanka inta ugu badan bay haystaan, 70% gacanta ay ku hayaan. 30ka soo hadhayna 20%na waxaa haya Imaaraadka oo waa koonfurtii. 10ka soo hadhayna waxaa isla haysta xisbiga Islaax iyo xisbiga Cali Cabdallah oo loo yaqaano xukuumadda sharciga oo Sacuudiga degan, Ticiz iyo meelahaasay fadhiyaan. Marka dowladdu saasay u qaybsan tahay. Awoodda badanna Xuusiyiinta leh. Hubka Iiraan yaalla waa hubka Xisbullah uu haysto, waana hubka Xuusiyiintu haystaan. Hubka Xuusiyiintu haystaan waxaa la keenay maaha hubkii in la keenay, tiknolojiyagii baa la keenay. Waxaa lagu sameeyaa Yamanta dhexdeeda. Marka tiknolojiyagii baa Yaman la keenay, khubradii baa Yaman la keenay. Inta badan hubka lama soo qaado, marka hore la soo qaadi jiray, iminka waxaa lagu dhex sameeyaa waddanka dhexdiisa. Marka mustaqbalka siyaasiga ah ee Xuusiyiintu siduu noqon doonaa way su-aasha. May sii jiri doonaan mise ma sii jiri doonaan? Saddex arrimood bay ku xidhan tahay inay sii jiraan. Iiraan jiritaankeega ku xidhan tahay iyo heshiiska iyada iyo Trump dhex mari doona. Laba, waxay ku xidhan tahay heshiiska kale ee dhex mari doona Iiraan iyo Sacuudiga oo sida uu noqon doono ayay ku xidhan tahay, iyo Chinaha oo labadaba ka ah maaragtay dilaal ka ah oo u dhexeeya. Arrinta saddexaad waxay ku xidhan tahay shacbiga Yamanta ee Sunniga ah iyo Shiicada muctadilka ee kasoo horjeeda Xuusiyiinta sida ay u heshiiyaan iyay ku xidhan tahay. Mid afraadda ku daro, Imaaraadku haddii uu sida uu iminka u socdo uu ka soo noqdo, oo iminka wuxuu isku haystaa dowlad weyn oo adduunka o dhan gacanta la galaysa, lakiin hadduu sidaa kasoo laabmo, iyadana Xuusiyiinta mustaqbalkoogu wuxuu noqon doonaa mid daciifa hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin iminka se u muuqato may awood badan buu weli leeyahay, hub fiicanna uu haystaa, buuro uu ku dhuuntana uu haystaa, saxara meel uuna maaragtay juqraafi gargaarayana uu haystaa. Wuxuuna halis gelinayaa maaha bariga Badda Cas une, Sacuudiguu halis gelinayaa, betroolkii buu halis gelinayaa, soo saarkii betroolkana halis buu gelinayaa, socodkii batroolka iyo iibkiisiina halis buu gelinayaa. Marka wuxuu taabsanayaa dhaqaalihii dunida, markaas ayuu taabsanayaa. Dhaqaalaha dunida taabsigiisuna wuxuu keenayaa doolaarkii baa la taabanaya. Doolaarkii haddii la taabtana Maraykankii baa la taabtay. 50%na soo saarka maaragtay gaaska Khaliijka ka soo baxa waxaa qaata Chinaha. Waxaa la taabanayaa waa warshadihii Chinaha. Chinaha oo la taabtana waa dhaqaalihii dunida waxaa la taabanayo. Marka waxaas oo dhan baa isku wada xidhan oo is haysta. Marka ilama aha inay Israa'iil si fudud ay ku iman doonto meesha la yidhaahdo Geeska Afrika. Laakiin imikaba Israa'iil Geeska Afrika kama maqno. Laba si bay ku fadhidaa. Waxay ku fadhidaa si oo amni ah iyo si logistia. Amniyan waxay ku fadhidaa waddanka la yidhaahdo maaragtay Eritrea. Waxay ku fadhidaa si amniya oo markii hore saldhig bay doonaysay, lakiin imika si amniya ku fadhidaa. Meelo badan oo annaku aan leenahay oon jeclayn meelahooga magaca imika aan sheego, waxay fadhidaa si logistia. Logistica bay ku fadhidaa. Maraakiibtooda yimaada, waxaa yimaada maaragtay khubaradooda, waxaa yimaada maaragtay rag badan oo iyaga ka mid a. Waxay ku yimaadiin maaragtay baasabooro Yurubana ama Maraykana ama Australiana ayay ku yimaadaan. Marka way fadhiyaan barigeennana, geeskeena Africa. Badeli kartaa Israa'iil waqti dhow? Aniga maya bay ila tahay. Qaacide caskariya kuma yeelan karto waqti dhow oo maaragtay 10ka sane soo socta ugu yaraan, say ila tahay. Awooddeedaan u saamaxayn, insha Allahu tacala.
Waayo, isla mawduucaas intaana ka bixin, Ethiopia heshiis bay isafgarad bay la gaartay Somaliland, inkastoo madaxweynihii laga guulaystay iyadoo aan arrintii la ambaqaadin. Haddii Israa'iil ay ku guulaysato sida Netanyahu uu u rabay Bariga Dhexe inuu u bedelo, oo Qazana uu ku guulaysto, Syriana sida ay rabeen ay noqoto, Xisbullahna ay ka guulaysato, Ethiopia oo aad iskugu ficnaayeen Israa'iil ma laga yaabaa inay ku taageerto damaca badoonista ee geeska Soomaaliya ay ka leedahay Ethiopia?
Horta Ethiopia iyaa gargaaraya damaceega baddoonista ah? Afar qolaa gargaaraysa. Number one waxa weeyaan dadka loo yaqaano Afrinjiilka, Injiiliyiinta dadka loo yaqaano ee Maraykanka ah. 100% waxay taageersan yihiin inay Ethiopia ay yeelato bad. Ninka la dhahdo Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka oo iminka aad u xanuunsanay hore, Wuxuu yidhi suurtagal maaha 100 malyuun inay ahaadaan bilaa xeeb, 20 malyuun dadka yarna ay haystaan xeebta ugu weyn Afrika. Cadaalad maaha. Marka arrintaasi waxay keensanaysaa in loo fikirayo inay helaan bad. Waxaa ka dambaysa awoodo waaweyn baa ka ayaa wada. Arrinta labaad, qolada labaad ee Etoobiya inay bad hesho raba waxa weeyaan dadka loo yaqaano Yurub, gaar ahaan wadannada waaweyn ee Yurubta, dadka loo yaqaano bixiyaasha almaanixuun, gargaarayaasha Etoobiya dhisa. Waxay leeyihiin Etoobiya wax walbay haysataa, laakiin bada ka maqan. Inay baddu ka maqnaatana waa khada dhacay oo taariikhiya oo juqraafiya. Marka khaladka in la saxana waa waqtigiisii weeyaan. Taasina way ka dambeeyaan. Qolada saddexaad ee ka dambaysa waxa weeyaan waa wadannada Carabta qaarkood oo Imaaraadku hor socoto. Waxay aaminsan yihiin in Etoobiya ay tahay dowladda qura xaqiiqiga ah ee ka jirta Geeska Afrika, wadannada kaleeta inay yihiin wadano taari ah, waa emergency iska yimid waqtigaa keenay, laakiin dowlad historig ah oo taariikhiya oo soo jirtay waa iyada weeyaan. Afar waxaa ka dambeeya waa Israa'iil oo darabta inay Etoobiya ay bad yeelato. Maxaa yeelay Etoobiya iyo Israa'iil waxa ka dhexeeya waxa dhahdo shabah siyaasi ah. Xagga siyaasadda way isku eeg yihiin. Maxaa isku ekeysiiyey? Israa'iil waa dowlad la sameeyey, Etoobiyana waa dowlad la sameeyey. Etoobiya lama abuurin, laakiin waa la fidiyey, fidisteeda laga qayb galay inay fido. Etoobiyada la yaqaanay buurahay ahayd, laakiin inay soo gaadho ilaa dhulkan ay imika haysato, 70% dhulka ay haysato inay gaadho, waxaa ku gargaaray awoodihii kasoo bilow Bortuqiiskii, kusoo gabagabee Talyaaniga iyo Ingiriiska, ku dhammay Maraykanka. Waa lala ilaalinayay. Midda labaad iska eegyihin waxayaan Etoobiya waa dalka saddexaad ee gargaarka hela Maraykanka. Gargaarka koowaad Israa'iil baa hesha, Masar baa ku xigta, Etoobiya saddexaysa. Maxaa yeelay gargaarka Masar la siiyana Israa'iil daraaddeed baa loo siiyaa, laakiin ka Etoobiya la siiyo Etoobiyan ahaanta loo siiyaa. Gargaarkaas waxa loo bixiyaa waxa weeyaan inay Etoobiya laga ilaaliya alfashal, inay fashilanto ka dowlad ahaan. Marka Etoobiya iyo Israa'iil waa laba dowladood oo la ilaaliyo oo la jirsiiyo. Dhinaca kale iskaga egyihiin wax weeyaan dhinaca juqraafiga. Etoobiya way fidaa oo xuduuddeedu way fidaan. Haile Selassie wuxuu yidhi xuduuddeennu waa Uganda, laakiin annagaa iskaga joogsanay oo halkaa aan joogno ku joogsanay. Yacni waa xuduud aqbali karta inay fido, aqbali karta inay dib u soo noqoto. Israa'iilna xuduuddeeda waxa dhahdaa waa xuduud mataatiya, waa xuduud fidi karta, waana xuduud maaragtay joogsan karta. Waxaa jira iskuul weyn oo Etoobiya ka jira oo la dhahdo iskuulka juqraafiga, oo ah inay aaminsan yihiin inay juqraafigu dhammaan oo Etoobiya meeshay joogta ayna ku dhammaane, Etoobiya kale ay maqan tahay. Waxaa ka mid ah Jabuuti meelaha ay sheeganayaan inay ka maqan tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaan garanno inay meelaha iskaga eeg yihiin labadan dowladood. Marka iyaa bad la doonaya Etoobiya? Kuwaasaa la doonaya. Maxaa markaa yimiday? Waxaa yimiday nin la yidhaahdo Axmed Aabi. Ninkani wuxuu aaminsan yahay saddex arrimood oo waaweyn. Horta wuxuu aaminsan yahay sida Siisi, wuxuu aaminsan yahay sida maaragtay Trump inuu yahay, amba sidii George Bush, nin lala hadlay oo samada lagala hadlay oo Ilaahay keenay, waqtigii loo baahnaa la keenay. Laba, wuxuu yidhi hooyaday baa igu tiri waxaad noqon doontaa boqor Africa oo dhan wax u qabtaa. Midda saddexaad, wuxuu aaminsan yahay ru'yad la yidhaahdo amba vision la yidhaahdo ru'yadda barakaysan. Marka nin barakaysan buu isku arkayaa, wajacalnii mubaarakan siduu yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Marka ninkaa barakaysan wuxuu rabaa inuu Etoobiya ay maaragtay Geeska Afrika oo dhan ay ka taliso. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano in uu waqtiga uu yimid ay tahay waqti aan isaga gargaarayn, waqti Itoobiyana aynan hayn awood. Laba, dagaalada ka socdaayana ay yihiin dagaalo xaqiiqiya. Saddex, maamulka Itoobiyana uu yahay ninka maamulayay nin isaga ka adag uu u baahan yahay, sidii Meles amba sidii Mengistu, oo ah nin maaragtay Etoobiya waxaa la dhahdaa waxaa lagu maamulaa xoog inta badan oo laisku hayaa, maaragtay sida isagu u shaqaynayo Etoobiya laguma xukumi karo. Marka Etoobiya saas baa anu malanaya inay badda dadka ka dambeeya ay dadka yihiin. Waan ka baxay.
Waayahay, intaana ka bixin marka isla qodobkaas, waxaan ognahay markii isafgaradkaasi uu dhacay, waddamada oo idil, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo reer Yurub intuba waxay ku celcelinayeen wixii u qarsoon ha u qarsoonaata, laakiin si cad waxay leeyihiin midnimada Soomaaliya, midnimada dhuleed lama taabtaan, laguma xadgudbaan weeye. Laakiin Aqalka Cad isbeddel baa ka dhacay.
Donald Trump baa imaanaya bisha January 20-keeda. Trump waxaan ognahay intii xukunka uu hayay Soomaaliya iyo lix waddan oo kale in dadka ka imaanaya xitaa uu mamnuucay, ciidamadii Maraykanka Soomaaliya uu ka soo saaray, nin aan kala jeclayn. Xitaa hadda waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah inuu xitaa suurtagal ay tahay, inkastoo hadda aysan ka muuqan dadku magacaabay marka la arko, Israa'iil xitaa inuu meesha ka saaro Netanyahu, fundingkan 18-ka bilyanna meesha uu ka saaro oo uu yidhaahdo Israa'iil waa inay aqbashaa nabad ay kula noolaataa Carabta. Ukraine sidoo kale hadda waxaa la hadal hayaa in madaxweynaha Zelensky uu yiriba afartii gobol nala ka haystay haddii naloo daynaya inta kale Ukraine inaan kula biiran NATO waa ka tanaasulaynaa. Iyadoo marka culayskaas uu jiro, Soomaalida madaxdeedana marka runta laga hadlo dad badana siday sheegaan isku haysto kursi iyo qabaa'il meel ka eegaya, picture weyn aan uusan ka muuqan oo ah qadiyad wadaninimo iyo waddanka in la ilaaliyo iyo isku hayntiisii aysan ka muuqan heer federaal iyo heer goboleedba sida lagu eedeynayo. Khataraha jira oo ah in layska iloobaba Soomaaliya oo Maraykanku dhaqaalo badan ku bixinayay oo uu yidhaahdo ama baddeeda hala qaato ama ciddii kale, yani meel mowqif cad oo ka qaato Trump oo kale, khatar intee la eg bay tahay arrintaasi la eg tahay, Sheekh Cabdiraxmaan?
Horta akhi, Trump ninka la yidhaahdo waa nin inaan fahno u baahan. Shakhsiyadiisa siyaasiga ah waa inaan fahno. Trump waa nin baayac mushtara, waa businessman, waxaa loo yaqaano rajul acmaal weeyaan. Labo, Trump nin fikir siyaasiya leh maaha, bimacnaa dimuqraat maaha, republicanna maaha, midig maaha, bidix maaha, dhex maaha. Saddex, nin visionkiisu yahay vision ah iskuul siyaasadeed oo Maraykan ka jiri jiray amba ka jira ka mid ah maaha. Inahaas oo dhan kuma jiro ninka Trump la dhahdo. Trump muxuu yahay markaas? Trump wuxuu yahay waa shakhsi u yimiday inuu adduunka wax ka bedelo, aaminsanna inuu wax bedeli karo, karti badanna u leh inuu wax bedelo. Saddexdaa shayba uu leeyahay. Number one haddaan soo qaadano, wuxuu aaminsan yahay in adduunka wax laga bedelo. Si adduunka wax looga bedelo waa in laga bedelo dalka Maraykanka dhexdiisa wax. Si dalka Maraykanka wax looga bedelo waa in la bedelo systemka dowladda camiiqa ah ee Maraykanka u talisa. Si sidaa kuwaa wax looga bedelo waa in loogu tago hogoga ay ku jiraan oo laga soo saaro. Arrin fudud maaha arrinta uu marka uu doonayo. Dagaal baa laga baqayaa markuu soo yimaado inuu ka dhaco waddanka Maraykanka. Maaha dagaal sokeeye, laakiin dagaal fikriya, dagaal siyaasiya, dagaal dhaqaale, dagaal warbaahin, dagaal xoog badan baa la filayaa. Arrinta labaad, wuxuu aaminsan yahay isbeddelku wuxuu u baahan yahay inaa Maraykanka laga soo celiyo meelaha uu tagay, oo ah inuu noqdo waardiye adduunka oo dhaqaalo fara badan ay ku baxaan. Laba mid waa inay baxaan. Dadka aan ilaalinayno ee waardiyahan ka nahay, Jaban ee Filibiin ee Carabta ee isku wada geeyo, waa inay iyaku bixiyaan lacagta lagu ilaalinayo. Haddayna bixinayn waa inaan ciidankeena soo ceshano. Wuxuu u bixiyey alcuzla aliijaabiya, wuxuu bixiyey isa soo ururin positive ah, waa inaan la sameeyo uu aaminsan yahay. Arrinta saddexaad uu aaminsan yahay waxa weye, waa adduunkan waxaa isku yimid dadkii caqliga iyo xoogga lahaa. Waa inaan la tashanno caqliga iyo xoogga. Caqliga xooggu haguu jiro? Putin buu leeyahay, waa nin caqli badan, xoog badan, waa inaan la saaxiibno. Ninkan Chinaha waa inaan si kale ula shaqayno oo dagaal aan la galno cayn kala maaha kan iminka lagula jiro. Ninkan maaragtay Kuuriyada Waqooyiga jooga waa inaan la heshiino oo la shaqayno. Isagu wuxuu aaminsan yahay Siisi ninka dhada waa nin wareersa, waa inaan la shaqayno. Dadka wuxuu jecel yahay wax laayaa, wax iska celiyaa, xoogga badan, dadkaasuu aaminsan yahay. Marka dimuqraadkuu galay markii hore, wuxuu arkay inuu dimuqraadku yahay xisbi dhisan oo afkaar leh, uu iskaga soo baxay. Jumhuurigu galay, jumhuuriga u arkaysan inuu dhisan yahay, laakiin in la iibsan karo dadka, lacag buu isticmaalay, halkii hore u yimiday. Dadka uu iminka dooranayo dad badani jumhuuriga way ku jiraan, dad fara badanna jumhuuriga kuma jiraan. Dadka qaar wuxuu ka soo qaadanaya waa asxaabtiisa dhaqaalaha wuxuu ka soo qaadanayo, wuxuuna ku talagalay inuu adduunkan wax ka bedelo. Aniga waxay la tahay meelaha uu wax ka bedeli doono waxaa ka mid ah bariga Africa ama geeska Africa.
Soomaaliya markii hore ciidamada uu ka soo qaaday, Soomaaliya ahmiyad badan uma le isaga. Ciidanka Jabuuti fadhiya ahmiyad badan uma le ee Geeska Afrika jooga. Haddii hadhow isku dhici waayaan mooyaan ciidamada amba dowladda camiiqa ah ee profonga ee gunta ah ee waddanka xakunta aan isku dhacay mooyaane, isagu ma rabo. Isagu wuxuu rabaa inuu si kale u fikiro. Walidaalika waxaa la dhahdaa dadka diraaseeye shakhsiyadda Trump markii hore diraaseeyey, iminkana diraaseynaya, waxay dhahdaan lama filayo waxa uu qaban doono, nina ma garan karo maxaa ka dhici karaya, nina ma garan karo muxuu samayn doonaa, nina ma yeeli karo. Waxa uu samaynaya waa wuxuu isagu arkay inuu sameeyo. Dadka uu doortayna waa dad aanan ka hor imanayn waxa uu samaynayo. Wuxuuna iska ilaaliyaa inuu la shaqeeyo dad leh fikir isaga joojin karaa oo qeydi kara, uu iska ilaaliyaa. Wuxuu jecel yahay inuu soo ururiyo dad aan wuxuu rabo la wada. Marka maadaama arrimuhu ay sidaa yihiin, aniga waxay ila tahay arrimihii hore ee muslimiinta buu ka soo laami doonaa, dad baa uu ka soo laami doonaa. Dood badan baa ka jirta Maraykan dhexdiisa, laakiin ilama aha inuu ka soo laami doono. Arrinta Bariga Dhexana wuxuu ku socon doonaa, uu sheegay inay Bariga Dhexe uu burburin doono oo waxa ku dhaca wax laga yaabo uu dhici doono haddii aanan la sii dayn dadka maaragtay la haysto ee maalin dhoweyto. Waa la isweydiiyey muxuu uga jeedaa waxaas, ma hub nuclear uu tuuri de waxaa wax kaloo haray ma jire. Marka taasina waa midaas. Midda labaad ee halista ah waxa weeyaan arrimaha Geeska Afrika markuu isagu ka fikirayo, wuxuu hore u sheegay dadka madow inuuna jeclayn. Wuxuuna u bixiyey dadka madow dad dul fadhiya meelaha gidaafadda iyo uskaga, dad fadfadhiya awkaar buu u bixiyey. Adduunkana waxa uu nacaa buu oran jiray dadka Haiti ka yimaada iyo dadka qaaradda Afrika ka yimaada, waxba uma arkaan. Mar hore wuxuu yidhi qaaradda Afrika wax naga maqana ma jiro, wax noo yaalana ma jiro, dhaqaale yaaloo laisku dirari karaayana ma jiro, waa dad mustahlikiina, waa dad wixii la geeba cunayo un, laakiin dad wax soo saarayo muntijiina ma aha buu yidhi. Marka isagu dadka madowga iyo Afrikaanka xataa markale wuxuu yidhi waa dad heesa iyo ciyaarun ku jira iyo tumasho, maaha dad maaragtay dhaqaale samayn kara. Marka waxyaala badan dee gaaladu inoo qarqariyaan iyuu kokol iska sheeg sheegaa. Marka saasuu isagu u hadlaa. Ninkaasi waa ninkaas weeyaan. Soomaaliya muxuu ka yeeli doonaa iyo arrimaha geeska? Waxa anigu aan aad ula yaabay, walaalkayo, mid arrin muhiima la yaabay. Waxaan la yaabay annaka oo marxaladaa soconnaa oo meel aan u soconno ayna jirin, oo dowladdii adduunka ugu weyneed isbeddelka ku dhacay uu ku dhacay, oo dunida nin walba uu ka fikiraya siduu ula heshiin lahaa iyo siduu ula sheekaysan lahaa iyo meeshuu istaraatiijiyadda dhigi lahaa adduunka laga sheekaysanayo, iyo annaku isku haysanaa Jubbaland iyo dowladdii dhexe Soomaaliya, ciidamo la isku gurayaa oo meel xun ay socotaa, oo la garan laayahay sidii arrimaha inta la fadhiisto laisku weydiin lahaa: war arrintu maaha dhexdeenna, arrintu waa dibadda e sideen ula dhaqanaa dowladda ugu weyn ee adduunka maamusha iyo dowladda ugu weyn ee Geeska Afrika joogta iyo baddan cas iyo baddan Hindiyo Ilaahay ina dhigay ee dunida muhiimka u ah iyo batroolkan inoo buuxa oo aan la soo saari karayn ilaa aan anagu wax noqonno oo dunidana la heshiino oo dunidu ay aragto inaan dad wax soo saaran karaya aan nahay oo aan maaragtay waxna ka tanaasuli karno, waxna aqbali karno. Sidee baan yeelaa xaggaan iska weydiin lahayd oo khubarada loo yeeri lahaa oo la fadhiisan lahaa. Waxaa laga hadlayaa waxyaalooyin yaryar oo ah aniga waa kaa cabaayay ima cabdi. Markaas waxaan maaragtay nafteyda iyo ummadaba aan uga naxaa in mustaqbalkeenu uunan ahayn. Waxaan is odhan jiray beri dhexdaaya, war 30 sanaan soo noolayn, 10-ka sanee soo socotaa waa 10-kii sane caafimaadka dadka soo gelayay, 20 sano dambana waan caafimaadeenayo, horumar baan gaaraynaa, Afrikaan ka talin doonaa. Laakiin arrintii waxaan u malaynayaa inaan ka baqayo inaan ku noqonno 91-dii mar labaad oo dadkeennu ay galaan marxalad aad u mugdi ah. Taasaan ka cabsanaya.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaakum Allah khayran. Waxaan ka cudur daaranayaa hadda mawduuc ballaaran oo meel kasta fandhaalka aan darnay ayaan 90 daqiiqo dabcan inaan ku soo koobno. Marka raalli ahow, dadkaan u furaynaa su'aalaheena anaga KHB ahna intaasaan ku ekeenaynaa. Marka waxaan kaa codsanayaa haddii waqtigaaga kugu saamaxayo inaad 20 daqiiqa aad noogu darteed oo raalliya, Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay, waxaan ku diranaa inta 20-kaa daqiiq intaaba casarka iga hadhaya, insha Allah.
Bas, maasha Allah, shukran, shukran. Waayo waa soo kookoobaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhegeystayaasha markaan siino haddii su'aal ay qabaan ee su'aasha soo kooban. Cabdi Muuse aan rabaa inaan ku bilaabo. Cabdi Muuse waa ku-xigeenka qonsulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada London. Cabdi Muuse, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha Waa salaamayaa iyo dadka dhegaysanaya iyo kuwa dhegaysan doona iyo HBN, aad baa umahadsan tihiin. Anigu sheekh ma idhaahdee, waxaan dhahaa mufakir Cabdiraxmaan Bashiir. Waa nin mufakir ah runtii, wax taxliiliya. Waxaan kusoo koobayaa keliya commenti baan samaynayaa. Waxaan u malaynayaa sida maxaa la yidhahdaa, umusha iyo kolleyba sidaas wax ogyihiin uma sheegaan, laakiin saaxadda diblomaasiyadda dadka ku jira in badan oo ka mida waxay aaminsan yihiin sida loo malaynayo inayn wax u dhacayn marka xukunka Maraykanku isbedelo, ayna imaan doonto stability, stabilitygaasna ay qasbi doonto qofka isagu uu yahay madaxweynaha Maraykanka uu yahay, oo ah qof doonaya inuu amara bixiyo, meelo badanna uu amar siiyo ama wadamo badanna uu amar siiyo, amarkaasuna uu soconayo maadaama uu yahay qof unpredictable ah. Marka anagu saasaan u fekeraynaa dadka diblomaasiyiinta ah. Tan ku xigta oo Geeska Afrika muxuu ka yeelayaa? Runtii wax badan oo aanu ognahay baa jira oo gadaal ka socda, sida loo sawirayo oo negativeka wax walba ma wada aha. Diblomaasiyiinta Soomaalida oo bannaanka joogaana aad bay u shaqaynayaan, arrimaha gobolka ka socda iyo isbeddelka adduunka ka dhacayana aad bay ula socdaan. Marka horta shaki badan yaan la qabin in wax weyn iska bedelayaan muxuu ahaa waxyaalaha aan ka warwarayno oo Geeska Afrika jira. Innaga waxaan u malaynayaa Ilahay idinkiis wax fiican inoo qabsoomi doonaan. Waxaa inoo sababi doona waxa weeye, after all, wax walba waa dan, adduunku waa dan. Haddii wadan naga danaysanayo, kuwo kalaa danina kale. Kullina waa la soconaa, danahaas say isu qabanayaan iyo say isaga soo horjeedaan waa la soconaa, waa iyagaana ku shaqaynaynaa oo waxay noo yihiin base aan ku shaqayno. Marka niyadda khayr u sheegay, insha Allah waxba badan isbedeli maayaan, dhib badan dhici maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawlidow. Sheekh Cabdiraxmaan Basiirna aad baan u salaamayaa, khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum.
Cabdi Muuse, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa mahadsan tahay. Sida usoo koobtana waa kaaga mahad celinaya. Waxaa xusin mudan inaan u dirnay dalab Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo aynu jecelnahay inaan ku martiqaadno barnaamijka si ay uga warbixiyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya kursiga Golaha Ammaanka ay ku fariisan doonto bisha January. Haddii ay aqbalaan waan soo fariisin doonaa. Waa hagaag. Cabdullaahi Burhaan baan ku bilaabaya. Cabdullaahi Burhaan baan markaa siinaya. Cabdullaahi, soo dhawow.
Mawlida, waa mahadsan tahay adiga iyo HBN. Su-aal kooban baan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan. Dhowaan maxkamadda caalamigu waxay soo saareen waaran ay kusoo xirayaan ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo Maxamed Dayf. Macquul ma tahay in la soo xiro ra'iisul wasaaraha dalkaas? Muxuuse saameynaya ilaa hadda uu la kulmay waarankii kadib ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil? Waa mahadsan tahay, Mawlid, thank you.
Cabdullahi, mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Okay. Jazaak Allah khair. Aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Burhaan iyo diblomasigii ka horreeyey Cabdi Muuse, insha Allah labaduba. Run ahaan isbeddel ma dhici doonaa marka uu yimaado Trump? Diblomaasigu waxay ka sheegay isbeddel weyn oon filayno oo dhici doona ma jiro. Horta laba arrimoodoo la filayaa jira oo adduunka oo dhan taxliil laga qorayo. Arrinta koowaad waxa weeye inuu ka qaybgeli doono si xoog badan odayga la idhaahdo Trump istiqraarka siyaasiga ah, deganaanshaha siyaasiga inuu ka qaybgeli doono ee dunida. Marka waxaana lagu salaynayaa wixii uu sheegay maaragtay diblomaasigu. Arrinta labaad, waxaa la filayaa inay arrimo dramatiki ay dhacaan oo culculus, iyadana waa la filayaa. Maxaa yeelay waxaa laga cabsanayaa inuu cunaqabataynta uu saarayo waddanka Shiinaha oo dhinaca cashuuraha ah oo aad u sarraysa, 30% gaadhi doonta, inay keeni doonto waxyaalada uu soo saaro Jaynuhu inay kacaan oo adduunka ay ku kacaan. Arrintaasina ay taabsan doonto xataa dhinaca gaaska, gaar ahaana Maraykanka gudihiisa. Dadka Maraykanka waxay isticmaalaan dad aad u fara badan oo maaragtay aan yarayn.
Waxa ay soo saaraan Jaynuhu, hadday dhar tahay iyo hadday wax walba tahay iyo teknolojiba, waxay isticmaalaan waxa uu Shiinuhu soo saaro. Marka arrimahaasi waxay taaban doontaa waxyaalo badan oo keeni doona inuu Jaynuhuna qaado tallaabooyin dhinaca dhaqaalaha ah oo isaguna uu saari doono dalka Maraykanka. Arrimahaasi oo dhan baa jira. Waxaa jiri doona tartan loo geli doono Khaliijka. Iiraan waxay saxeexday inay heshiis la gasho waddanka Chinaha oo saldhig ay siiso. Saldhigaas waxaa la filaya in laga siiyo dhinaca jasiiradaha, gaar ahaan jasiiradaha Imaaraadka ay sheegato in laga haysto. Arrimahaasina way dhici doonaan. Marka labadaba waa la filayaa, waa sayfun duu xaddayn. Marka haddaan u imaado arrinta Cabdilaahi Burhaan oo ah su'aal muhiima oo ku saabsan dhinaca maxkamadan la taagay, muxuu ahaa maxkamadan maaragtay la taagay odaygani iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo maxaa dhahdaa dayf la yidhaha lasoo qabto oo hala keeno. Waxa weeyaan horta maxkamaddu waxaad og tahay dowladu waxay u qaybsan yihiin labo: dowlado darafka ah iyo dowlado aan darafka ahayn. Dowladaha darafka ka ah waxay ku qasban yihiin inay aqbalaan qaraarada ka soo baxa maxkamadda. Dowladaha aan darafka ka ahayna kuma qasbano inay aqbalaan wixii maxkamadda ka soo baxa. Marka horta Israa'iil darafka ma aha, laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu waxaa ku dhacday saddex arrimood, isaga iyo wasiirkiisii hore Gallant. Saddex arrimood baa ku dhacday. Arrinta koowaad waxaa ku dhacay waxaa la yidhaahdo shakhsiyaddiisii ama haybadiisii baa hoos u dhacday. Wuxuu noqday madluub buu yahay, waa nin la doonayo lasoo qabto dowliyan iyo maxaliyan. Caalamiyanna waa nin la doondoonayo oo waxaa loo dhigayaa wadanada 125-ka ku dhow ee maxkamadda ka midka ah hadduu maro xitaa hawadooda in lasoo qabto. Arrinta labaad, maxkamaddii guduhuna waxay bilowday iminka isagoo ra'iisul wasaaraha in la qabto. Waa laga maalin dhow baa laga niqaashay, xoog baa looga niqaashay, waa in lasoo qabto. Marka taasi waa midda koowaad ku dhacday, haybaddii baa ka dhimatay. Midda labaad ee ku dhacday waxa weeye markii dhoweyd uu doonayay inuu kasoo dhaadhiciyo Trump wuxuu u qabanaya Israa'iil, wuxuu u diray inankiisa iyo xaaskiisa. Arrintaa dadku markay akhriyeen waxay dhahdeen waa cabsi uu ka qabo hawooyinka uu marayo. Xataa Faransiisku waxyaalada uu Xisbullah iyo Libnaan u cidhiidhiyey si ay arrinta u ogolaadaan waxaa ka mid ah in uunan dhiibin ayaa loo ballan qaaday. Haddaa France iyo kuma dhiibayaan, Talyaaniga waa laga wadaa, maxkamadda lagu dhiimayo. Marka taasina waa midaas weeye. Midda saddexaad ee ku dhacday ninka la dhahdo Netanyahu waxa weeyaan qooqiisii aadka u fara badnaa ee bil sanadka socday waxaad moodaa inay aad u dhacdhacday iminka baryahan dambayto, oo xataa langashkii lanjistigii hadalkiisii u bedelay, wax badan baa isbedel baa ku dhacay. Marka ma la dhiibi doonaa? Ma suurtagal ba in la qabto? Waxaas oo dhan waxaa sheegi doonaa taariikhdaa sheegi doonta insha Allahu tacaala. Laakiin iminkase waxa uu ninkaasi nool yahay marxalad aad u adag oo xataa haddii la dhiibina Israa'iil lagu xidho ay 100% badan tahay.
Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. 10 daqiiqa noo dhiman. Waxaana markaa inaan siiyo Maxamed Xasan Dablaan siinaya. Maxamed, soo dhawow.
Mawlid, waa dhowahay, waa mahadsan tahay adigii iyo HBN iyo martida Hiba iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekh, waa ku salaamay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabay in aad ka fiiriso arlada Shaam. Nabiga alayh salaamna waxyaaba badan buu ka sheegay aakhiru zamanka. Dagaalkanna waan aragnaa xooggiisa inuu ku dul wareegayo maxay ahaday Shaam. Bal wax yar inooga ifi adigoo xagga eegaya muxuu ahay axaadiistii nabigu uu ka sheegay calayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Jazaak Allah khair. Horta meeshan oo Shaam la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waxaa ku jira axaadiista rasuulka sala Allahu alayh wasalam, khaasatan axaadiista loo yaqaano axaadiista maxaa dhahdaa mustaqbalka waranka.
loo yaqaano malaaximta loo yaqaano dhici doonta maa qabla nihaayat alkown, intuuna adduunku burburin oo qiyaamuhu dhicin. Waxa weeyaan 80% markaan ururiyey axaadiista ku soo aroortay mawduuca waxay ka dhacayaan Shaam. Marka la idhahdo Shaam, Shaam horta waa meel taariikh juqraafiyan waa dhulka iminka loo yaqaano Falastiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo Libnaan. Intaasaa laisku dhahdaa Shaam, ardu Shaam. Sacuudiga ilaa Tabuuk baa ayaa kasoo gali karta. Intaasoo dhan waa Shaam baa loo yaqaana. Shaamtaasi axaadiis fara badan baa sheegaysa dhul barakaysan inay yihiin. Qur-aankana kusoo aroortay: watiini wazaytuun watuuri siniin wa hada albalad alamiin. Waa dhul barakaysan oo Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, Suurat Lisraa waad aragteen, ilaa subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Masjid alaqsa waxaan barakaynay hareerihiisaan barakaynay. Marka hareerihiisu waa intaas oo dhan weeyaan. Axaadiis fara badan baa kusoo aroortay Casqalaan meesha la dhahdo, waa Qaza agteeda, inay fadhin doonaan ciidanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kusoo aroortay nebigu yiri sal slam, waxaa jira dad ummaddeeda ka mida oon ka zuulayn inay xaqa haystaan ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Waxaa la weydiiyey, halkay joogaan yaa Rasuul Allah? Wuxuu yiri, waxay joogaan Bayt Almaqdis iyo hareerihii ay joogaan. Xadiis kale wuxuu nabigu ku yiri sal slama, Shaam waa meesha malaa'igtu ay dhigatay baadadkeega, tadacu ajnixataha. Marka waa dhul barakaysan ficlan oo waxa dhici doono oo dhan halkaasuu ka dhici doonaa. Dee waqtiga nusuusta Nebi Ciise ka sheekeynaysaa, nusuusta Dajaal ka sheekeynaysaa, nusuusta ka sheekeynaysaa maaragtay dagaalada waaweyn dhici doona. Xataa waxaa jira nusuus yaab badan oo sheegaysa inuu dagaal ka dhici doono webiga Urdun, oo muslimiintuna ay joogi doonaan maaragtay bariga Urdun, yuhuudduna galbeedka Urdun ay joogi doonaan, oo halkaasi ay maaragtay dagaal ka dhici doono. Dabriya badda la dhahdo iyo ka warantaa webigaas, waxay ka warantaa maaragtay baxrulmeyidka ka warantaa nusuus kale, baddan loo yaqaano badda meydka loo yaqaano. Waxaas oo nusuusa waxay sheegayaan inay maaragtay meeshani meel ay taariikhdu ka bilaamatay, taariikhduna dib dambe uga bilaabi doonto, taariikhduna ku dhammaan doonto inay tahay weyaan. Saas weyaan. Waa meeshii ambiyada Ilaahay ka soo baxay, bini aadamku ay ku badnaayeen berigii hore, xadaaraddu ku badnayd. Waana meesha dagaaladu ay ka dhici jireen, waana meesha ugu dambeyn ay taariikhdu ku dhammaan doonto. Waxaan inay sheegay, waxaa jira nin Sami la dhahdo oo mufakir weyna oo Falastiiniya, wuxuu baadhay xadaaradda islaamku waxay jirtay berigii hore 1000 sano. Waxay ka bilaabmatay xadaaradda islaamku Madiina, Maka lagu curiyey, laakiin Madiina ka dhaqaaqday, kadibna waxay qabsatay dunidoo dhan. 1000 sanay jirtay, 400 sano way burburaysay. Inay mar labaad soo noolaanaysana xadaaradda islaamka waa laisku waafaqsan yahay, laakiin waxay ka soo noqonaysaa buu baaray. Wuxuu yidhi marka labaad waxay ka dhaqaaqaysaa Qudus, waa Shaam. Marka alalfiya thaniya buu bixiyey, kunka labaad ee xadaaradda islaamku wuxuu ka curanayaa magaaladaas Qudus. Waxaad ogtihiin yahuudduna waxay aaminsan yihiin inay Qudus tahay meesha ay xadaaradoodu ka curanayso. Kiristankuna waxay aaminsan yihiin meesha Nebi Ciise kusoo dhacayo inay tahay Qudus. Marka waa meel sidaas oo dhan diinahoo dhani tus fara badan ay u hayaan. Wallahu tacala aclam aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsantahay. 5 daqiiqaa noo dhiman, salaada casar baa ku haysa sidaad noo sheegtay. Marka waxaan rabaa saddex qof baan kusoo gabagabeynayaa, saddexdaba isku mar baan siinayaa, kadibna hal mar baad isku qaadanaysaa jawaabahooda. Xidig, adoo soo koobaya, sheekhna salaadii casar buu u socdaa, 30 daqiiqo, 30 ilbiriqsi isku day inaad kusoo koobto, Xidig.
Haa Mawlid, waa boobsiinaya, waa mahadsantahay. Shiikhan aad baa u salaamaya, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh, aniga su-aal baan qabaa. Su-aasheeda waxa weeyaan, sida hadda ay sheegtay, Israa'iil waxay tiraahday kuma jirno arrinkan, mana rabno inay qabsadaan qolyaha mucaaradka meesha. Maraykanka wuu sheegay, waxaa ognahay sidoo kale inay Maraykanka iyo waxaan isdiidan yihiin. Marka ma laga yaabaa inay ciyaarayaan maamada Carbeed oo kale ah khaalib tuxraf, macnaa waxay iyagu u baahan yihiin sida kale inay dadka u tusinayaan oo ay sida kale wax u rabaan? Mise dhici kartaa inay waxaan ka dambeeyaan? Waayo propaganda kale iyo sheego kale oo conspiracy waxaa jirta dhahaysa dagaalo. Ma maqlaysaa, sheekh?
Telefon ii soo celi mar laba, su-aasha iigu soo celi, maxaa tiri?
Haa, su-aasha haddaan kuu soo celiyo, maadaama waqti ku hayo, waa kuu boobsiinayaa. Ma laga yaabaa dad waxaan dagaalkan hadda soo cusboonaaday, waxaa jirta conspiracy suuqa ku jirto ah.
mucaaradka iyo waxaan waxa ka dambeeya Yuhuudda, Yuhuudda waxaan sidaa u dambaysa. Yuhuudduna way hadleen, Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Israa'iil waxna way hadleen, waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa in Asad uu meesha joogo, ina mucaaradkan meesha qabsadaan ma rabaan. Marka ma laga yaaba inay tahay Khaalid Xuraf shirkadaada inay sida kale wax u rabaan, sidaa wax u rabin sanahay, mise waxaa keeni karta maadaama nimankii shiicada ahaayoo ninka Asada meesha ku hayay in awoodoodii hoos u dhacday, maadaama Xisbullah meeshii ay aad awoodooda loo wiiqay, in awoodooda hoos u dhacday? Labadaas qaab bal ixtimaalkaas shiikhoo dul istaag. Waana maasanta, salaam ya sheekh.
Way waa mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan, waa isku qaadanaysaa hal mar raallahu. Bashiir, ku soco.
Ha, su'aal ma qabo aniga sheekha, waa socon kartaan, ku socda Mawlid.
Waa mahadsan tahay, waa noo fududaysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markan, waa yahay, waa intaasay ku eg tahaba, Xidig un baa ku jira, asxaabtii kale waa ka dhaceen. Sheekh Cabdiraxmaan, ku soco su-aashii Xidig.
Okay, jazaak Allah khair Sheekh Xidig, Ustaad Xidig, waa sax weeyaan. Horta aniga mid baan aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay mucaaradada Suuriya waa saddex. 100% mucaarado Maraykanku ka dambeeyaa jirta, waa Akraadda weeyaan iyo reer galbeedku. Waxaa jirta mucaarado siyaasiyan reer galbeedka la saaxiiba, laakiin objectivekooga iyo ahdaaftooda iska wata. Iyo waxaa jirta mucaarad 100% reer galbeedku ayna ka dambayn, cilaaqaad caadi oo bini'aadinimo oo lale, laakiin lale dowladda Turkiga cilaaqaad adag, waa qolooyinka wadaadada. Saddexdaa mucaarad bay iyo waddanka ka jira. Mucaaradka ugu adag ee ugu culus waa kuwa wadaadada weeye, waa kuwan Shaam xoreynteeda, Axraaru Shaam, Jabhatu Nus, wixii caynkaas oo kalaa. Kuwa Qasda la dhahdo ee Akraaduna Maraykan bay iyaku gacansaar fiican la leeyihiin, dhul badanna way qabsadeen iminka oo siduu maaragtay aan ognahay. Marka arrintaa arano, horta Maraykan, Israa'iil baa ka dambaysa, wax badan kama jiraan. Israa'iil ma rabto inuu dhaco ninka la dhahdo Bashaar al Asad, laakiin Israa'iil ma rabta haddana inay wadaadadu meesha qabsadaan. Hadday u sinaadaan wadaadada iyo Bashaar al Asad, Bashaar bay diisanayaan, wadaadada ma keenayaan. Mid baa jirta su'aala oo inta badan dadku ay dhahdaan Israa'iil waxa ay ka cabsataa Shiicada ee sunnaha kama cabsato. Su'aashaas waxba kama jiraan. Su'aasha waxay saxda wax weeyaan, Israa'iil sunnaha, dowladahan sunnaha ah ee sharciyad aan lahaynee la dooran haa kama cabsato, laakiin shucuubta sunnaha ah aad bay uga cabsataa. Taas waxaa kutusaya berigii uu dhacay isbedelkii Carabta oo madaxweyne ka noqday Mursi waddanka Masar, 2 cisho iyuu dagaal ku dhameeyey Mursi. Booqashana waxaa ku tagay ra'iisul wasaarihii waktigaas ayaa Gaza tagay. Dagaalku hadduu istaagi waayo, Masaaradu waxay qaaday tallaabo Israa'iil ka nixisa, ayuu yidhi madaxweynihii Mursi, ilaa u naxariisto. Marka taasi maxaa keenayay? Madaxweynihii ugu horreeyey muddo 100 sana ah sharciya ee ugu horreeyey buu ahaa ay shicib doortaan oo madani ah oo si caadiya loo doorto, kadibna la caslay oo Israa'iil ay ka dambaysay iyo reer galbeedku inaa ninkaa laga takhaluso. Marka dadku ma ogolo sunno ku yimaada si sharciya, laakiin waxay ogol yihiin inay kuwan sunnaha sheeganaya oo ka cabsoonaya kursigooga ilaashanaya inay dowladdan ilaaliyaan. Waxaana iminka la hayaa waraaqado fara badan oo laga hayo madaxda Carabta, oo ninka qoray kitaabka dagaalka Alxuruub qoray ee Maraykanka ah wuxuu ka sheekeynayaa inay dhammaantood isku waafaqeen in hore looga takhaluso Xamaas iyo Gaza, arrinteeda bil ay ku dhameeyaan oo Israa'iil oo ay taasina dan u tahay iyaga, laakiin haddii dagaalku uu sii socdo annaka halis ku jirna ayay ka yidhahdeen. Marka waa run, waan ku waafaqsanahay inaynan afka way ka sheegeen, lakiin xaqiiqada ayna waxay shaqo ku leeyihiin maaha inta badan. Haddii sida cilmiga loo baaranayo, iyagu waxay jecel yihiin hadday noqonayso inay meesha u gacan gasho dad xora ama wadaada ah inuu Bashaar joogo, haddii kaleeto sare dad ay gacanta ku hayaan inay meesha imato. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, jazaakum Allah khayran. Waan ogahay asxaab badan baa doonaysa barnaamijkan inay ka qayb qaataan, laakiin waad dareemi kartaan sheekha saacad iyo 45 daqiiqa ayuu hadda nala joogay khadka, salaadii casarna waa soo gashay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan sida wanaagsan ee aad waktigaaga inoo siisay, islamarkaasna aad dadka Soomaaliyeed iyo dadka gebi ahaanba aad si weyn arrintan uga bixisay wax badan oo mawduuca. Waa mawduuc aad u ballaaran oo aanan ku koobi karin barnaamij kooban. Insha Allah haddii ay noo suurta gasho waqtiyada kale, insha Allah waan isla qaadan doonaa. Caawa intaas jecel inaan kusoo gabagabayna barnaamijka. Intii kasoo qayb gashay, intii dhegeystay barnaamijka, waan u mahad celinaya. Dhanka Facebooka, YouTubeka iyo Twitterka ilaa 2000 oo qof ayaa toos hadda ugu jirtay guud ahaan markii la isku dardaro baraheena bulshada. Runtii waxay taa muujinaysaa mawduucan iyo muhiimaduu leeyahay iyo aqoonta sheekha. Sheekh, maskaxda Allah kuu siyaadiyo iyo mataqaanaa caafimaadkaba, garaadkaagana aad iyo aad baan runtii uga faa'iidaysanay. Waan kuu mahad celinayaa mar kale. Jazaakum Allah khayran.
Aad baa umahadsantihin insha Allah, idinka, adiga iyo dhammaan maaragtay idaacadda iyo HBN iyo dhammaan daawadayaasha iyo dadka inla socday ee dhegeysanayay, oo inta badan oo aan arkaya inay rag aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo culimo ah ay yihiin. Oo aniga nafteedu hadaladii iyo ka qaybgalkoogii aan ka faa'iidaystay, waana jeclaan lahaa inaan iyaga in badan dhegeysan lahaa. Jazaakum Allah khayran.
Maasha Allah, jazakum Allah khayran. Waayahay, intaa ayaa kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha barnaamijkan gacanta ka geystay soo gudbintiisa: Dahabshiil Group, Hormuud Telecom, IBS Bank iyo weliba xawaalada Safari Remit. Farsamadu way mahadsan tahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intii waqtigooda qaaligaana siisana waan u mahad celinaya. Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale mahadsanid. Waa inoo falanqaynta dambe Jimcaha dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.